Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala sheekheenna ayaynu su-aalihii weydiinaynaa oo inaga aqbalay caawa inuu su-aalihii nooga jawaabo aynu wadanay ardaydii reer Boorama. Marka insha Allahu tacaala su-aalaha ayaynu bilaabanaa. Su-aasha koowaad sheekh waxay leedahay: cuntada marka la cunayo waxaa jirtaa in sharaabka gacanta bidix lagu qabsado, maadaama gacanta midig cuntadu ay ku jirto, in labada gacmood lagu qabto laakiin midigta xoogga la saaro, ma sax baa in sidaa la sameeyaa? Baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley caawa oo ay taarikhdu tahay 1443-kii hijriga, bisha Dulxijana ay tahay 13, ayaa kulankani dhacaya oo ikhwo markaa ziyaaro noogu yimi ayaa bacdu alas'ila jeclaystay markaa inay bal soo bandhigaan. Insha Allahu wuxuu Ilaahay nooga fudaydiyo ayaannu markaa ka odhan doonnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida saxda ah ee xaqaa inuu na waafajiyo dhammaantiin. Wafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardaa. Su'aasha ku saabsan cuntada marka la cunaayo, maadaama midigtii lagu cunaayo, bidixda in sharaabka lagu qabsado ama midigta iyo bidixdaba lagu wada qabto, laakiin midigta miisaanka la saaro, qaabka noocaasi sax miyuu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay maya. In markaa midigtii lagu cunayo cuntadana diidi mayso in midigtana sharaabka lagu cabbo, oo labadaba waa lagu kulmin karaa. Dhibina kuma sugna in markaa cuntada gacantii aad ku cunaysay midigta ahayd inaad haddana aad markaa sharaabkana ku qaaddo, waayo weelka sharaabku ku jiraa waa weel nadiif ah. Maadaama uu nadiif yahay, qabashada lagu qabanayo gacantii oo cuntadii leh dhibi kuma sugna. Waxaana markaa waxa weeye taasi markaa ku yeeli mayso, sunnadiina waa dabaqaysa. Kulminta labada la kulminayo oo sunnada labadaba la waafaqayo sida sunnada ku soo aroortay baana saxan. Daruuro keenaysa in la yidhaahdo bidixda ayaa lagu qabanayaa ma jirto, waayo gacantii midigtu way qaban kartaa, laakiin wakhtiga marka aynay gacanta midigtu keligeed qaban karin oo weel weyn oo kale ay biyo ku jiraan, waxaad kaga cabtana aad weydo, xaaladda caynkaasa midigta keliya inaad ku qaadda aanay suuroobi karin. Xaalka caynkaasoo kale waxaa la odhan karaa dan baa keensanaysa in waxaweeye la sameeyo labada in lagu wada qabto, laakiin xaaladda caynkana daruuro keensanaysa ma jirto. Saas aawadeed wax dhibi kuma sugna in labada lagu wada qabto, waana sida marka asalku yahay. Marka sidaas waxa weeye waa in la sameeyaa oo midigta laguna cunaa laguna cabbaa siday sunnadu tahay, oo labadaba la kulmiyaa ee aan markaa bidixda loo isticmaalin ama bidixda lagu qaban, siday sunnadu tahay la waafaqo. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr. Su-aasha labaad waxay leedahay: gabadha aan qabo aabbahay muu iga furi karaa haddii aan u idmo?
Jawaabtu waxay tahay haweenayda uu ninku qabo ciddii u wakiishaa inay furto uu u wakiishaa way furi kartaa, kumana xidhna inuu markaa aabbe yahay iyo inaanu ahayn. Ee shakhsi kasta oo loo wakiishaa waa dhici kartaa inuu markaa furo. Wax kale iska daaya, haddii yada loo wakiisho yacni furitaanka waa dhici karaa. Tawkiilku waa shay jira weeye oo wakaaladdu markaa waa dhacdaa. Marka calaa kulli xaal ciddii loo wakiishaa way asaxaysaa wakaaladdaasi, qaabka noocaasa waa ku furmaysaa. Waxaanay noqonaysaa mar hadduu wakiishay aabbihii ha noqdo ama qof kale ha noqdee, furitaankii waxay ka dhigantahay inuu isagu furay ayay ka dhigantahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: ninbaa gabadh guursaday, wuxuuna ku guursaday xoolihii aabbihii. Kadib way isdiideen gabadhii. Aabbihii wuu diiday inuu meherka bixiyo, wuxuuna ku yidhi gabadhii ma furaysid. Kadib wuxuu bilaabay wiilkii inuu gabadhii isnacsiiyo oo uu ka aamuso amba gogashana uga tego. Sidaa uu sameeyey wax dembi ah miyuu ku leeyahay? Maxaa talo ah oo aad siinaysaa, sheekh?
Jawaabtu waxay tahay dembi waa ku yeelanayaa, waayo qofka dumari xaq bay leedahay.
In markaa dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo weeye, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama waa in si wanaagsan loo qabaa ama waa in si wanaagsan loo sii daayaa. Marka maadaamay caynkaas tahay inuu markaa ku sameeyo idraar oo u dhibaa ma aha. Dhibtuna waxa weeye sharcan waa la diiday oo shay markaa muxaraman bannaanayn. Qofka dumarina xuquuq bay leedahay, xuquuqdeedii waa inuu markaa mariyaa oo siiya, haddii kale waa inuu markaa si wanaagsan u sii daayaa ama si wanaagsan u qabaa. Marka waa ku dembaabayaa, waxaanay markaa noqonaysaa labada mid inuu yeelo ayay markaa noqonaysa. Gabadh aanu doonayna aabbihii kuma khasbi karo oo sharcan laazim kuma aha ilaaba ilaa isagaan doonayn oo dhaqan wanaagsan aan kula dhaqmi karayn inuu markaa ilaaba ilaa khasab ku hayo mid markaa ay noqonayso maaha. Waxaa la rabaa reer baa la dhisayaa, waa bulsho yar weeye. Gurigaa la dhisayo waxaa la doonayaa dee in ubad wanaagsan laga helo, dhaqan wanaagsan laga helo ayaa markaa la rabaa. Cid walibana cidda kale xaqeedii ay mariso oo xaqeedii ay gudato ayaa laga rabaa. Haddaan taasi dhacaynin ma noqonayso gurigii markaa mid dhisnaanaya ma noqonayso, oo markaa waxa weye si wanaagsan u jiraya ma noqonayso. Saas aawadeed waa inuu labada mid yeelaa, ama si wanaagsan u qabaa ama si wanaagsan u sii daaya. Haddii kale waa ku dembaabayaa oo wuxuu ka kororsanayaa dembi ayuu ka kororsanaya. Inuu dhibaana uma bannaana, laa darra walaa diraar, walaa tudaaruuhunna waatuu Allah yidhi ha dhibina. Marka idraarkii waa laynoo diido, waa laynaga reebay. Sharcan waa shay xaaraan aan bannaanayn, dembi baanu ka dheefayaa dhibta uu dhibaayo iyo xuquuqdeeda inuu markaa u diido oo marin waayo, labada mid walba waa ku dembaabayaa. Saas aawadeed ama waa inuu dhaqan wanaagsan ku qabaa oo ku haystaa, ama waa inuu markaa si wanaagsan u sii daayaa. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad waxay leedahay: waxaan ahay macallin madrasad dhiga. Galaaska aan u dhigo ardaydu way ku badan yihiin, ilaa 30 qof ayay tira ahaan gaadhayaan. Waxaa ardayda ka mid ah arday aan qur'aanka soo diyaarin karin ilaa loogu celceliyo. Anna wakhti markaa uma hayo. Bisha inta u badan wuu garan waayaa, lacagna waa laga qaadaa. Markaas lacagtaa laga qaadaya xukunkeygu muxuu noqonayaa?
Jawaabteedu waxay tahay lacagta wuxuu ku qaadanayaa mucallimku muqaabil buu ku qaadanaya, waa ijaaro. Shaqadii markaa waxa weeye lacagta lagu siinayey waa inuu markaa qabtaa, ee shaqadii isagaan qabanayn lacagtii inuu iska qaataa dee uma bannaana, waa ammaano weeye shaqadaa loo diray. Marka ijaarada caynkaas marka waxa weeye arrinkaas markaa lacagta loogu bixinayo muqaabilkeedii waa inay helaan. Ilmaha haddii aanu markaa qur'aanka bari karayn xaalka caynkaasa waa inuu ama lacagta ka dhaafaa, ama waxaweye waa inuu iska fasaxaayoo yidhaahdaa marka waxaweye cid kale u gee, anigu ilmahan marka hadda markaa ma bari karo, maadaamay saas tahay yacni kaxayso cid kale u gee. Laakiin uu lacagtuun ka gurto, qur'aankiina dee aanu barin, awooddii iyo juhdigii loo baahnaana aanu ku bixin, tan noocaasi markaa sax noqon mayso. Markaa saas aawadeed waa inuu markaa xilka iyo shaqada loo dirtay ee ammaanada ah ka soo baxaa, ammaanada caynkaasa waa inuu markaa gutaa. Haddii kale waxa uga imanaya dembi ayaa uga imanaya. Marka waxa weeye waa inuu saas yadaa yeelaa oo uu markaa ama baraa qur'aankii oo ku dadaalaa siduu u bari lahaa, yacni inta karaankiisa iyo awooddiisa ah, ama waxa weeye waa inuu markaa iska fasaxaa. Labada mid waa inuu yeelaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha shanaad waxay leedahay: qaanuunka ma la baran karaa? Qofka bartaa ma ku dembaabayaa? Qofka dadka bara isna ma ku dembaabayaa?
Qaanuunka shareecada khilaafsan barashada la baranayo waxay ku xidhan tahay qasdiyada loo baranayo. Cidda la barayana waxay ku xidhan tahay sida ay u isticmaalayaan. In qaanuunkii la baro dadkii iyadoo markaa waxa weeye qasadka laga leeyahay ay tahay inay dadka qaanuunkaa ku xukumaan, amaba la garanayo inuu qaanuunkaa ku xukumi doono, waxay noqonaysaa mid lagu dembaabayo. Shareecadana waxaa ku sugan wax la yhaha saddu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdaayo. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin wuxuu kaga hadlaa adilada ay leedahay qaacidada ah saddu daraa'ic. Waxaanu tilmaamay inay markaa 99 daliil ayuu u keenay oo min alkitaab wasunna uu ka deliishanaayo oo u deliishanaayo saddu daraa'ica u deliishanaayo 99 daliil. Waxaa ka mida qawluhu tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm.
Waxaa ka mida min alkabaa'iri an yashtima alrajulu waalidayh, wa fii lafdin an yalcana alrajulu waalidayh. Qaluu wakayfa yashtimu alrajulu waalidayhi? Qaala yasubu aba alrajuli fayasubu abaah wa yasubu ummahu fayasubu ummah. Yacni marka xadiiska saxiixa, yacni iyo adilo badan oo kale oo mawduucaas ku saabsan. Kadib waxau yidhi sadu daraa'ic shareecada waxay kaga dhacdaa rubuca ayay kaga dhacdaa rubuc, afar meeloodoo meel ahaan. Waayo sharaa'icda camaliga ahi waa amar iyo nahyi, yani waxa weeye awaamir iyo nawaahi. Amarkii wuxuu u qaybsamaa amrun lidaatihi, amrun lighayrihi. Mid waxa weye daat ahaantiisa qofka loo amrayo oo loo farayo wanaagguu leeyahay oo loo amrayo, iyo inuu markaa wasiile u yahay mid marka waxa weeye maqsuud lidaatihi ah oo marka waxa weeye amrun lighayrihi nooca la yidhahdo weeye. Nooca labaadna waxay u qaybsantaa nahyun lidaatihi iyo nahyun lighayrihi, inuu markaa shay daat ahaantiisa loo reebaayo xumaanta uu xun yahay, iyo inuu wasiilo iyo waddo u yahay shay marka waxa weeye daat ahaantiisa loo reebay uu waddo u yahay ama wasiilo u yahay, waa nahyun lighayri. Marka afarta qaybood buu noqonaya. Amarkiina laba ka soo baxay, nahyigiina laba ka soo baxay. Marka nahyiga shayga loo reebay inuu marka waxa weeye nahyun lighayrihi, wasiilo inuu u yahay shay marka xun inuu waddo u yahay aawadeed loo reebay, kaasaa wuxuu noqonayaa saddu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdaayo. Marka laynaga reebaayo tabarrujkii, marka laynaga reebaayo waxa weye ikhtilaadkii, marka laynaga reebaayo yacni markaa dumarka ajnabiyaadka ah in markaa indhaha lala raaco, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, kullu dalika waa min baabi saddi daraa'ic weeye. Marka shareecada rubceed bay fadhidaa. Waa midda labaadee waa icaana cala alismi, ciddii marka waxa weeye qaanuunka shareecada khilaafsan wax ku xukumaysa barista la barayo waxay noqonaysaa dembigii in lagu caawinayo. Allahna wuxuu uhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, yacni ha isku caawinina, yacni dembiga iyo xadgudubka ha isku caawinina ayuu Allah yidhi. Marka shaygii dembiga in cid lagu kaalmeeyaa mid bannaan ma aha. Amaa barashada la baranayo lafteeda waxay noqonaysaa tafsiil, yacni marka in la gelinayo. Hadduu qofku u baranaayo inuu marka waxa weeye wax ku xukumo qaanuunka shareecada khilaafsan, hadduu doonaayo inuu wax ku xukumo sidaa uu baranaayo, waxay noqonaysaa mid markaa xaaraanan bannaanayn. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid, wasiilooyinku waxay leeyihiin yacni waxyaalaha maqaasidda ah iyo ghaayaadka ah xukunkeeda yeelanaya. Oo shayga uu ku gaadhsiinaya hadduu yahay shay xaaraan ah, wasiiladii ku gaadhsiinaysana waxay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysa, mid xaaraana ayay markaa noqonaysa. Marka waxa weeye alwasiiladu waxay leedahay xukunkii ghaayada ayay markaa leedahay, xukunkii ghaayada ayay leedahay. Haddii laakiin wuxuu u baranayaa ay tahay inuu waxa weeye kamaalka shareecada inuu marka waxa weeye caddeeyo oo naqsiga iyo nuqsaanta iyo liidashada qawaaniintu ay liidato inuu markaa dadka u caddeeyo oo dacfigooda iyo nuqsaantooda iyo waxa weeye sida markaa khalalku ugu sugan yahay inuu caddaynayo uga jeedo, kamaalka shareecadana marka uu waadixiyo iyo siday u wanaagsan tahay shareecadu oo wax u dhigmaya aynay jirin qawaaniinta basharka ka mida, yacni qasadkaasoo kale hadduu u baranaayo oo markaysaga taa uga jeedo, yacni waxa weeye mid xaaraana noqon mayso, sida markaa culamada qaarkood ay tilmaameen. Asheekh Ibnu Baaz yacni masalada lafteeda la weydiiyey tafsiilka noocaasa ayuu markaysaga ku jawaabay, oo waxa uu yidhi marka wuxuu u baranaya haddaynay ahayn inuu markaa ku xukumaayo qawaaniinta shareecada khilaafsan, ee wuxuu u baranaya ay tahay naqsiga nuqsaanta ay leedahay iyo tanaaqudaadkeeda iyo khalalka ku sugan inuu caddaynaayo, taas inuu ifsado doonaayo, dadkana u caddeeyo, kamaalka shareecada, yani bididdiha tatabayanu alashyaa'u, yacni shayga lidadkooday ku caddaadaan, yucrafu shay bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka waxa weeye hadday taas markaa loo baranayo, qasadka noocaasa haddii loo baranayo, yacni markaa mid waxa weeye dembi ama xaaraana markaa ma noqonayo, mid dembi ama xaaraana ma noqonayo. Saas yadaaba markaa sheikhualcallaama Cabdilcasiis Ibnu Baaz raximahu allahu fatwooday. Laakiin ciddii u baranaysa inay qaanuunka shareecada khilaafsan wax ku xukunto, yacni markaa ciddii u baranaysa waxay noqonaysaa mid xaaraana barashada uu baranayo lafteedu. Inuu wax ku xukumaana waa xaaraan marka hore, waa midaan bannaanayn, yacni iyadoo marka waxawe ay sii kala duwan tahay oo qaarkeed ay noqonayso kufri iyo gaalnimo ay noqonayso, qaarna ay noqonayso markaa dembi ka sokeeya gaalnimada ay noqonayso, yacni sidaas ay tahay. Laakiin Waxa u baranayaa hadday tahay qasadkaa uu baranaayo waa midaan marka waxa bannaanayn bay markaa noqonaysaa. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid saynu soo sheegnay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha lixaad waxay leedahay, ninbaa xaaskiisii ku dhacay maalin Ramadaan, ka hor inta aanu ku dhicin soonkii ayuu jebiyey. Ma kafaara ayaa ku waajibaysa mise qallihii soonka uunbaa lagu leeyahay?
Jawaabtu waxay tahay masalada ku saabsan maalin Ramadaan in soonka la jebiyo oo lagu jebiyo galma lagu jebiyo, waxay culammadu isla oggol yihiin in markaa kafaara ka waajibayso. Waa haddii soonkii la jebiyo maalin Ramadaan galmana lagu jebiyey. Iyada culammadu taas waa isla oggol yihiin, axaadiistuna waa ku soo aroortay, adiladuna waa sheegaysaa, ahlucilmiguna waa isla oggol yihiin. Taas waa suuro. Suurada labaad waxay ku saabsan tahay ruux markaa soonkii jebiyey laakiin cunitaan iyo cabbitaan ku jebiyey. Maalintaa lafteeda haddaanu galmo la imanin, culammadu waa isku khilaafsan yihiin kafaara ma ka waajibaysaa mise kuma waajibayso. Qalla inuu ku waajibayo garannay, laakiin kafaara ma ku waajibaysaa oo qallaha ma raacinaya mise ma raacinaayo? Madaahibtu taa waa isku khilaafeen. Laba madhabood baa qaba wixii lagu jabiyaa soonka farqi ma kale leh, oo wax kastoo soonka lagu jabiyo hadday galmo tahay iyo hadday markaa cunitaan tahay iyo hadday cabbitaan tahay, wax farqiga ma kale lehee mid walba kafaare iyo qalla ka waajibaya. Waana sida waxa weye maalikiyada iyo xanafiyadu ay mareen. Laba madhabood baa saa ku tegey. Labada madhaboodee kalena waxay mareen maya, haddii markaa waxaa lagu jabiyey aynay ahayn galmo aynay ahayn, iyada marka waxa weeye oo maalinta Ramadaan aan galmo lala iman, kafaara ku waajibi mayso ee qallun baa waajibaya. Taasina waa suuro. Sida qawiga ana waxay noqonaysaa waxa weeye xaaladda caynkaasa inaan kafaara ku waajibahayn. Suuro saddexaad waa suurada su'aashu ku saabsan tahay, oo waxay tahay maalin Ramadaan ayuu markaa waxa weeye galmo la yimi. Ha yeeshee galmada wuxuu ka hormariyey inuu cabbitaan iyo cunitaan marka hore soonka ku jebiyey. Markuu soonka jebiyey isla maalintii galmada sameeyey. Cunitaanka iyo cabbitaankaana wax cudurdaara oo uu markaa u lahaa ma jirin. Biduuni cudrin bay ku dhacday. Intihaaku xurmati nahaari Ramadaana ayuu la yimi, yacni xurmadii maalintii Ramadaan ayuu meel kaga dhacay. Isla maalintii uu cunitaankii iyo cabbitaankaa sameeyey ayaanu galmo la yimi. Hadduu caynkaa iyadaa sameeyo kafaara ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin kafaara waa ku waajibaysa. Oo labadii madhabood ee hore waxay qabeen, xanafiye iyo maalikiyo, in waxa weeye farqi aynay kala lahayn noocuu ku jebiyaaba. Marka marlayba hadduu cunitaan iyo cabbitaan ku jebiyo hadduu galmo ku jebiyo, marlayba kafaaro waa saarayeen. Oo waxay leeyihiin dee tanqiixulmanaad bay markaa sameeyeen, halka madaahibta qaarkood hal mar sameeyeenba iyagu laba goor ay sii tanqiixiyeen tanqiixulmanaad. Markaasaa waxay yidhaahdeen maqsuudku waxa weeye galmada ma aha, maqsuudku waa intihaaku xurmati nahaari Ramadaana bilaa cudrin. Xurmadii maalinta Ramadaan oo meel lagaga dhacayo weeye si badrheer ah oo camdi ah, cudurdaar la'aan. Taana farqi ma kale laha, sidii marka waxa lagu jebiyaaba wax farqiya ma kale ya yacni wax farqiya ma kale bay yidhahdeen. Waxaa marka haddaba raacday xaaladda caynkane xeeladdu soo geli karto oo ku saabsan inuu waxa weeye galmadii ka hormariyey cunitaan iyo cabbitaan, dabeedna markaa galmadii isla maalintaa la yimi. Xaalka caynkaasa madhabulxanaabila waxay raaceen labada madhabee kale, oo waxay yidhaahdeen xeeladda caynkaasi kafaaradii ka ridi mayso, xeeladda caynkaasi kafaaradii kama ridayso ayay yidhaahdeen. Waayo haddii la odhan lahaa kafaaradu taa waa ku dhacaysaa, waxaa ka dhalanaysa cidba kafaara inaynay fuulin. Miyuu ka caajisayaa aanu awoodi karayn ruux kastoo doonaya inuu galmo la yimaado oo markaa maalin Ramadaan xurmadeedii meel kaga dhaco, galmana markaa uu sameeyo cudurdaar la'aanah, yacni markaa soonkii uu ku jabiyo cudurdaar la'aan, galmana uu sameeyo la yimaado, inuu markaa cabbis yara ka hormariyo ama cunto ka hormariyo, wax yar inuu liqo ama markaysaa biyo inuu kabado, yacni intaa kama caajisayo, wuu awoodi karaya. Hadduu ogaado markaysaga dariiqaas in kafaaradu kaga dhacayso, kafaaradaa culusi mid waliba waa samayn karaa. Marka waxay noqonaysaa xiila yacni liisqaati alkafaara, inaan kafaara markaysaa ku laazimin ayaa markaa ka imanaysa. Yacni waxa weeye maadaama yacni xaaraanta caynkaase uu samaynaayo, uu doonaayo inuu markaysa waxaan yani waajib ku waajibi lahaa inuu iskaga ridana, xeeladda caynkaasi kama ridayso.
Oo xeeladdu hadday noqoto mid waxa weeye la doonaayo waajib in lagu rido, waajibkaasi dhici maayo bay yidhahdeen. Waajibkaasi ma dhacayo ayay yidhaahdeen. Yacni waxaa lagu ciqaabayaa binaqiidi qasdi, qasadkiisii wax ku lidiyaa lagu ciqaabaya. Calaa kulli xaal waa qowl wajiiha oo markaysaga quwadiisa iskale marka la eego min xaysu almacnaa, min xaysu almacnaa in marka la eego waa qowl quwadiisa le weeye. Laakiin madhabu shaaficiya waxay qabaan waxaa la eegayaa uunu soonku muxuu ku jabay, magal muu ku jabay mise wuxuu ku jabay cabbitaan mise cunitaan buu ku jabay. Maadaama markaysa marka waxa soonku wuxuu ku jabay ay tahay yacni cabbitaan ama cunitaan uu ku jabay, oo isagoo afuranuu markaa uu sameeyey galmada uu sameeyey, xaalka caynkaasa wax kafaaroo ku laazimaysaa ma jirta bay yidhahdeen. Wax kafaaroo ku laazimaysaa ma jirta bay markaa yidhaahdeen. Marka yacni taas waxa weye saasay ku tageen, laakiin jamaahiiru ahlicilmi sida kale ayay markaa mareen. Calaa kulli xaal yacni min xaysu macnaa kolley quwadiisa waa la arkaa, laakiin qolyaha markaa shaaficiyadu waxay eegayaan yacni farqiga markaa labada u dhexeeya cunitaanka iyo cabbitaanka, xeeladan markaa may yacni ictibaarin ee waxay eegeen soonkii maadaama marka galma aan lagu jebin ee cunitaan ama cabbitaan lagu jebiyo, kafaara maadaamaynay ku laazimayn, yacni waxa weeye ruuxa afuran yacni waxa weeye kafaara ma saara hadduu galmadii la yimaada bay yidhahdeen. Waxay noqonaysaan waa dembaabayaa, dembiga ha ka toobad keeno, maalintana ha qalleeyo, sidaas yadaa bay yidhahdeen. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha toddobaad waxay leedahay sheekh, qof khayrka dadka u soo gudbiyey, khayrkaa ma loo qorayaa inkastoo muddadu dheeraato, ha dhinto ama ha noolaado? Tusaale, qur-aanka xaraf walba ma loogu dhufanayaa 10 qofkaas haddii uu dadka qur-aanka baray?
Jawaabtu waxay tahay haa, hadduu markaa waxa weye qofku khayrka markaa uu baray, khayrkii uu baray ee u soo gudbiyey cidduu gaadho oo dhan ilaa yowmi alqiyaama, ciddaasi cidday sii bartay, cidday sii bartay, cidday sii bartay ilaa yowmi alqiyaama, ajarkeedu waa u soconaya, waana u labanlaabmaya, mar walbana waa sii siyaadaya. Waana sida markaa waxaweye adiladu sheegaysa, man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili, man dacaa ilaa hudan kaana calayhi min alajri mislu ujuuri man tabicahu ila yowmi alqiyaama. Yani xadiiska nabigay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu ila yowmi alqiyaamah. Ciddii hanuun cid ugu yeedhay wuxuu yeelanayaa ajarka ciddii raacday ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, ajarkooda ajar la mida ayuu helayaa, ajarkooda ajar la mida ayuu helayaa, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay'a, yacni iyadoo ajarkoodii wax laga nuqsaamiyey ayna jirin oo ajarkoodii iyagana u dhammaystiran yahay, ayaa markaa cid alle ciddii raacday ajarkoodii ajar la mida looga qoraya. Waxaanay culammadu yidhaahdeen weliba wuxuu noqonayaa mudaacaf, waa labanlaabmaya. Saas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen oo yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ummatulmuxammadiya wax alle waxay ajar samaynayso in la midaa loo qoraya, in la mida ayaa loo qoraya. Markuu waxa weeye martabo keliya yahay iyo markuu laba martabo yahay iyo markuu saddex martabo yahay, mar walba waa labanlaabmaya. Yacni haddii waxa weeye shakhsigu ama mucallimku uu cid baro markaa waxa weeye hanuunkii ama wanaaggii ugu yeedho, wanaaggii markay sameeyaan ajarka loo qoray ajar la mida isagii loo qorayo. Isagana mid kale hadduu baray ajarkaa isaga u sugnaaday isagana laba ku sii dhufo. Marka waxa weye shaykhu shaykhii wuxuu yeelanayaa labanlaab buu yeelanayaa, ajar labanlaaban buu yeelanaya. Ka saddexaad, martabada saddexaad ahi isagu wuxuu yeelanaya afar jibbaar buu yeelanaya. Ka martabada afraad ahi 8 jibbaar buu yeelanaya, labaa lagu sii dhufanaya. Ka waxa weeye martabada shanaad ahi 5 jibbaar buu yeelanaya. Ya yani waxaa loo labanlaabayaa kii koowaad waxa weeye markaa wuxuu yeelanayaa intii in la eg, kii labaad wuxuu yeelanayaa labanlaabkeed, kii saddexaad wuxuu yeelanayaa afar laabkeed, kii afraad wuxuu yeelanayaa 8 laabkeed. Yani waxa weeye maraatibta saasay u raacaysa. Kii shanaad wuxuu yeelanayaa 16 markaa laab, 16 jibbaar buu yeelanaya. Sidaas u wad. Ya yani waxa weeye saas u wad. Waxaa ka soo baxaya mudaacafo siday ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, yacni markaa aad iyo aad u ballaadhan. Shuraxda qaarkood waxay yidhahdeen 10 martaba hadday gaadho, 10 maraatib, wuxuu yeelanayaa 1024 jibbaar. Mid 11aad hadduu baro, martaba 11aad, 2048 jibbaar bay noqonaysaa. Hadda ka warran. Marka tadciifku saasuu u soconaya. Xadiisku muxuu sheegayaa? Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu ila yawmi alqiyaama. Marka fadligu saasuu marka waxa weeye u laban laabmaya. Sidaas aawadeed baan markaysagaa salafkii fadligooda aan la gaari karin. Yacni nebigana calayhi salaatu wasalaam fadligiisu aad iyo aad u sii marka waxa weeye badanaya. Waayo cidda dambe imanaysa ee khalafkoo dhammi dee miisaankii xasanaadkoodii wuxuu ku dhacayaa in la midii salafkii uu ku dhacaya, iyadoo camalkoodii lagu sii darayo. Ya diinka ummadda gaadhay dee saxaabadaa soo gudbisay sooma? Saxaabadii diinka ummadda markaysaa u soo gudbiyey ee gaadhsiiyey ee ugu yeedhay waxa weeye markaysagaa yani cid alle ciddii uu gaadhay ilaa yowmi alqiyaama miisaankii xasanaadkooda ugu dhacaya, iyagoo kuwa dambena ajarkoodii aan laga nuqsaaminayn. Laakiin ujuurta miyaa la gaari karaa yagii? Markay waxa weeye 1000 jibbaar markaysaga marayaan ama 2000 jibbaar ay marayaan, ya ama ka badan ay marayaan, lama gaari karo. Wax alla waxa umma almuxamadiya ay samaynayso, ummadda islaamkao dhami ay samaynayaan ilaa yowmi alqiyaama, yacni in la midaa Nebi Maxamed loo qoraya calayhi salaatu wasalaam. Intay labalaabmaysana Ilaahay unbaa garanaya. Marka saas aawadeed saasaa markaa yacni ajarka ajar la mida loogu qoraya. Maaha martabadda koowaad oo keliya, xadiiska sariixiisay ka hor imanaysa. Yacni marka waxa weeye waa ciddii raacday, waa ciddii ku hanuuntay, waa ciddii ka baratay, waa ciddii marka waxa weeye ku dayatay ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo. Ajarkoodoo kale ajar la mida ayaa markaa loo qorayaa oo ay yeelanayaan. Tan ku saabsan waxa weeye marka xarafka, halkaa waxaan tambiihinayaa kolley culammadu markaysa waxaan yani xarafka maxaa laga soo qaadaya xarafka marka leeyahay man qara'a xarfa min kitaab illaah, waxaa laga tilmaamayaa yani marka waxa weeye kelmadda miyaa laga tilmaamayaa ama ismulxarfi, mise waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa in markaa xarafka sida loogu dhawaaqo, yani waxa weeye ama shaqal ha lahaado ama xaraka ha lahaado ama sukuuna ha lahaado. Yani waxaa laga soo qaadaya xaraf mustaqila oo markaysaga thawaabkiisii ajarkiisa loogu qoraayo 10 xasano. Shadkii yani xarafkii shadnaa laga soo qaadaayo 2 xaraf oo 20 ajar loo qoraayo. Ma sidaasaa waa yidhaahdeen culamada qaarkood, laakiin qowl kalaa jira oo tilmaamaya in marka waxa weeye sidaa macnuhu ka duwan yahi. Calaa haada sida hore marka lagu socdo waxay yidhahdeen qur'aanka khatmada keliya ee la khatimo waxaa ka imanaysa 3 malyan oo xasano, 3 malyan oo xasano wax ka badan ayaa ka imanaysa yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen inaan saa laga tilmaamaynoo sidaa muraadku ahayn ee looga jeedo yacni kelmaddii ama ismulxarfi in markaa laga tilmaamayo. Oo iminka sida xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo, man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamiim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yacni marka loo tiriyo sida marka waxa weeye mashaayikhda qaarkood ay u fahmeen laam iyo marka alif laam miim 9 xaraf inay tahay ayay marka u xisaabinayaan, oo alif uu yahay 3 xaraf, aadu ay tahay xaraf, lidu ay tahay xaraf, fa'da reebani ay tahay xaraf. Waa ismulxarfi weeyi. Ismulxarfi yacni marka waxa weeye xarakadii kaste ee marka waxa weye mid leeyahay oo xuruuftan hijaa'iga xaraf kasta marka sida loogu dhawaaqayo oo ismulxarfi aan la sheegaynin, yacni markaa la tilmaamayo inay ka soo qaadaan marka xaraf ka soo qaadaan. Lakiin xadiisku saa kama soo qaaday. Xadiisku wuxuu sheegayaa alif laam miim in waxa weye 3 xaraf la xisaabiyey, 3 xuruuf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka waxa weeye sidaas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa ismulxarfi ama bimacnaa kelima, oo marka waxa weeye isimkii waa marka waxa weye xaraf, yacni xarafkii waxa weeye xarfu, yani ismulxarfi haddii loogu dhawaaqo iyadana marka waxa weeye waa xaraf baa laga tilmaamaya. Marka bimacnaa kelima ka la yidhaahdo kale ayaa muraadka looga jeeda ay tahay. Xadiiskana saas yadaa buu uga deliishaday, sidaas ayuu uga deliishaday. Waa tambiih markaysa markaa yani khilaafka masalada ku jira inaan tambiihiyo uun dalabatu cilmigu si ay u sii baxsiyaan aan markaa ku baraarujinayo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: shariidka qur-aanka akhrinaya haddii uu qof dhegaysto qur-aankiina ka xifdiyo, qaarigii shariidka ka akhrinayey Xaraf walba ma ka helayaa ajarkii oo dhammaystiran?
Jawaabtu waxay tahay kollay qur'aanka barashadiisu waxay u baahan tahay talaqi, yacni qofku marka waxa weeye uu cid ka qaato, yacni carabka loo toosiyo, laxniga laga yacni markaa laga ilaaliyo, loo saxo. Yacni haddii kale qofku marka waxa weeye waxaa laga yaaba inuu isla qumanaado, is yidhahdo sidii saxnayd baad u akhrinaysa. Waxaa dhacday dad badani inay meel shidan aynay shidin, meel xarakaysan xarakada inay qaldaan, meel xarakaysan ay reebaan, meel reeban ay xarakeeyaan, meel kor dhigan ay hoos dhigaan, meel hoos dhigan ay godaan ama kor dhigaan, yacni ayaa dhacda. Marka uu akhrinayana wuxuu is leeyahay sidii qumanayd ee saxnayd baad u akhrinaysa. Saas aawadeed wuxuu u baahan yahay qur'aanku inuu ruuxu wuxuu u baahan yahay talaqi inuu ku qaato oo loo saxo oo laxnigii laga ilaaliyo oo markaa sida qumanee saxan yacni markaa loogu laqimo, saas yada buu markaa u baahan yahay. Marka miduu qiraa'o saxan kollay ku baran karo isagoo aan yacni qur'aankii marka hore garanayn, yacni waxa weeye midaanu ku baran karayn weeyi. Yacni kuma baran karo qur'aankii shariduu dhegaysta keliya miduu ku baran karo maaha. Hadduu qur'aanka garanayo dee kamaaliyaad uu doonaayo inuu marka waxaweye ku sii yaraa yacni waxa weeyaan yani tajwiidka iyo xoogaa ku itqaaniyo, taasi waa shay aakhar. Waa qof qur'aanka garanayey weeye, qof qur'aanka garanayey weeyaan. Laakiin waxa weeye shariidka keliya miduu ka baran karo qur'aanka ma aha. Laakiin hadday dhacdo markaysaga inuu wax ka mida ka barto, wuxuu ka bartay ee uu ka faa'iidaystay ajarkeedii waa yeelanayaa, markaysa waxa qaariguna waa yeelanayaa oo ajarkeedii waa helayaa, fadliga ilaahayna waa waasic. Yani waxay noqonaysaa man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Yacni khayr baanu tusiyey, khayrkaa u tusiyey, ajarkiisii waa yeelanayaa qadarka uu ka bartay ee uu markaysa isagu baray aanu garanaynin, yacni ajarkeedii wuxuu noqonayaa inuu ka helo mid la mida loo qoro ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay sawirada ku dheggan lacagaha iyo alaabaha kaleba ee guryaha la dhigayo, malaa'igtii ma ka saarayaan guryaha maadaama oo ay suulintiisa lagala kulmayo mashaqo?
Jawaabtu waxay tahay sawirrada ku yaalla lacagaha ku yaalla iyo waxyaalaha la midka ah ee qofku markaa aanu suulin karayn, ashyaada noocaasi waxay noqonaysaa waxyaalo dee daruura bay noqonaysaa oo dantu marka ay kallifayso. Lacagihiina waxa weeye markaa mid suuradii laga baabi'in karo ma aha, maalkii baana ku baaba'aya. Marka waxa weeye xaaladda caynkaasa qofka wax dembiga kama saara. Wakada ashyaada aanu markaa suulin karinna iyaguna waa saasoo kale, marka waxa weye xaraj ay markaa ku sugan tahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinka korkiinna kagama yeelin wax markaa dhib iyo mashaqo iyo xaraja kagama yeelin. Saas aawadeed yani waxay noqonaysaa wax dembi markaa kama saara. Xaaladda caynkaasa haddaanu dembi ka saarnayn, ee sawirrada noocaas ah haddayba khafi yihiin oo qarsoon yihiin, iyada markaa ishkaal male inaan malaa'igtii aynay mancinayn. Haddii xataa marka waxa weeye ay wakhtiyada qaarkood muuqanayaan, ayna noqoto wax markaa dee isagu aanu yacni markaa uu ka caajisay oo aanu awoodi karin suulintooda, yacni xaalka noocaas ah insha allah waxaa la rajaynayaa in waxa weeye markaa aynay malaa'igtii ka mancinayn, oo wakhtiga marka waxa weeye qofkii ay yacni tafriid isagu la yimi oo isagu ka gaabiyey xaalka noocaas ah, ama nahyigii iyo taxriimkii uu ku jiro ee uu ku dembaabayo, xaaladda noocaas oo kale ah ayay markaa noqonaysa. Agsarka culammaduna waxay ahaan asuwar almumtahana, yacni sawirrada marka waxa weyan yani la xaqiro ee la dulaynayo ee marka waxa lagu tumanayo iyo waxyaalaha la midka ah, tan noocaasoo kale iyadu marka waxa weeyaan nahyiga kuma jiraan oo waa ka baxayaan bay kolley jamaahiirta culammaduna ay mareen oo ay marka waxa yani markaa ay tilmaameen, adilada qaarkoodna ay axaadiista qaarkoodna ay ku xambaareen bacdu ahlicilmi. Calaa kulli xaal waxay tahay wixii markaa xaaladda caynkaasoo kale ah ee lacagaha ku yaalla, khaasatan weliba aan la muujinayne la qarinaayo, waxay noqonaysaa dhibi kuma sugna. Mar hadday caynkaa tahayna malaa'igta insha allahu mancin maayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr. Su-aasha tobnaad waxay leedahay sheekh, dumarka iyo ragga wada fuulaya basaska iyo bajaajta, meel la wada fadhiisanaya, dhinacana isku qabanaya, qofka ka shaqaysanaya basaska amba bajaajta lacagta uu qaadanayo xukunkeegu muxuu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay basaska iyo ashyaada kale la midkee la kireeyo ee ay dadka qaarkood yacni markaa iyagoo rag iyo dumar ajnabi kale ahi ay wada raacayaan, Lacagta laga qaadanaya maxay noqonaysaa ninka gaadhigaa kiraynaya ama baskaa kiraynaya ama bajaajta ama tigta kolba saa u taqaaniin ninka kiraynaya maxay noqonaysaa waxa weeye lacagta uu ka qaadanaya? Jawaabtu waxay tahay marka koowaad waa in markaa lagu dadaalaa sidii marka waxa weeye ikhtilaadka looga fogaan lahaa oo waxa weeye markaa laysaga ilaalin lahaa ragga iyo dumarku aan isu bannaanayna xaaraanta kale ah oo bimacnaa waxa weeye ajaanibta ah oo aan isu bannaanayn, bimacnaa qaar isqaba aan ahayn, inay marka waxa weye wada raacaan oo isku yani markaa dhinacaysi saaraan. Tan noocaasoo kale waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Kolley ashyaada qaarkood waxa weeye dadku way ku khasban yihiin xaaladda kolley wadciga jira oo qof gaadhi gaara leh mooyaane qof kale siduu uga badbaadaa way iska adagta. Oo safarradii dee waxa weeye ashyaada waa la raacaa, waa la wada raacaa. Haddii kale qofkii ma safri karo. Hadduu markaa waxa weeye noqdo inuu markaa gaadhi kiraysanayo oo basaskaa raacayo, dee ingeydhun inuu sameeyo mooyaane, oo taasina dee kharash fara badan ku kallifayso dadkii aynay dhib ay ku tahay mooyaane, ma awoodi karaan markaa mid ikhtilaad ka madran inuu markaa helo ma kari karo, dhib iyo xaraj baana ka imanaya. Diyaaradihii baa la wada raacaya, maraakiibtii iyo doonyihii baa la wada raacaya, basaskii baa la wada raacaya, gawaadhidii kalea la wada raacaya. Yacani waxa weeye dadkina dee gaadiid u gaara ma wada haystaan. Ya hadduu gaadhi u gaara haysto, hadduu doono min beledin ilaa beled inuu u safro, dee diyaarad ingeedha heli maayo. Diyaaraddiina rag iyo dumar baa wada raacaya, ilin bayna ka wada gelaya, ilin bayna ka soo wada baxaya. Waxyaalaha caynkaasee noocaasoo kale noqda wuxuu markaa qofku samaynayaa siduu markaa uga taxadiri lahaa inta xasaba almustataac, intuu kari karo. Dumarka ajnabiyaadka ka ah siduu uga fogaan lahaa ayuu ku dadaalaya oo markaa waxa weeye uu isaga ilaalin lahaa. Yacni intuu markaa awoodi karo xasaba almustataac, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wixii kale marka waxaa daruuro ku yimi ee xaaladda caynkaasa dantu kaliftay waxay noqonaysaa dee xaraj markaa kuma saara. Mar hadduu waxa weye intuu kari karaayay isagu Ilaahay ka baqay, xaaladda caynkaasna ay noqotay xaalad ee daruuro ah, waxay noqonaysaa inaan markaa dembi ka saarnayn ayay noqonaysaa. Haddaba markaa su'aashu waxay ku sii saabsan tahay ninkan markaa waxa kiraynaya lacagtuu qaadanaya maxay noqonaysaa, ma xaaraan mise xalaal? Jawaabtu waxay tahay lacagta caynkaasa wuxuu uga kireeyey ma aha inay ikhtilaad sameeyaan, inay muqaabil u tahay. Waxay muqaabil u tahay in marka waxa weeye gaadhigiisa la raacay oo waxa weeye markaa isagu yacni ay markaa qofkan markaa u qaaday, taasay muqaabil u tahay. Marka lacagtu mid ay ka xaaraan noqonayso ma aha. Jihada marka waxa weeye nahyiga iyo jihada marka ibaaxaduna waa laba markaa geesooda kala duwan. Waxa markaa nahyiga iyo taxriim ku saabsan yahay waa ikhtilaadka. Waxa marka waxa weeye ibaaxadu ay ku saabsan tahayna waa ijaarada gaadhiga uu kiraysanayo wey. Marka kiradii inay markaa daatadeedii xaaraan tahay maaha. Markay waxyaalaha caynkaasi kulmaan waxaa la yidhaha labada jiha ma kala bixi karaan mise waa laba shay oo islaazimaya. Labada jiha hadday yihiin munfakitaan, infikaak hadduu ku sugan yahay kala bixi karaan labada jiho, jihada nahyiga iyo jihada ibaaxadu. Xalka caynkaasa fasaad kama imanayo. Oo qaacidada ku saabsan annahyu yaqtadii alfasaad, nahyigu fasaad buu keensadaa, laysa calaa itlaaqi, sida marka waxa weeye culammadu marka ay mareen waxa weeye marka itlaaqiisa maaha. Saddexda madhabood ee xanaabilo marka laga reebo, saddexda madhabood ee kale marka hore cala itlaaq uma qabaan inuu nahyigu fasaad keensado. Ee waxay leeyihiin waxaa la eegayaa nahyiga qaybo ka mida fasaad keensanaya, qaarna fasaad ma keensanayo. Waxay eegayaan labada jiha miyay kala baxayaan mise ma kala baxayaan, taasaa la eegaya. Laakiin culamada qaar waxay u nisbeeyeen madhabulxanaabila inay qabto ana annahya yaqtadii alfasaad cala alidlaaq, in nahyigu fasaad keensanayo cala alidlaaq, oo shayga marka waxaa la reebay inuu markaa shay faasida yahay inay markaa ka imanayso, inay ka imanayso, saas yada ah ayay u nisbeeyeen. Laakiin saxiixu waxay tahay madhabulxanaabila lafteeda muctamadkoodu waa in marka waxa nahyigu cala alidlaaq aanu fasaad u keensanayn mar walba, tafsiil ku sugan yahy, tafsiil inuu ku sugan yahy. Waa laga soo wariyey Imaam Axmed laftiis riwaayaadka qaarkood oo uu tilmaamayo yani nahyigu wakhtiyo aanu fasaad keensanayn waa marka waa tilmaamay. Sida waxa weeye ninku hadduu cimaamad xariiroo kale ku tukado Yacni salaaddiisii waa asaxaysaa buu yidhi. Yacni markaa salaaddii baatilo noqon mayso, yacni baatilo ma noqonayso. Marka yacni taxqiiqulmanaad arrin ku saabsan weeye. Qowlka markuu leeyahay waxa weeye haddii dhul yani la dhacay uu ku tukado oo uu markaa qofkani dhacay oo dulmi ku qaatay, ama biyo uu dhacay oo cid ka dhacay uu ku weysaysto, xaalka caynkaasa waxaa ka imanaya fasaad oo salaaddaasi asixi mayso. Yacni tanna uu yidhi waa asaxaysaa. Labada riwaayo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay aqbali karaan in la kulmiyo oo taxqiiqulmanaad ay ku saabsan tahay. Yacni suuradan ma kala bixi karaan labadu mise ma kala bixi karaan inay ku saabsan tahay, yacni saas yada. Calaa kulli xaal, xagga adilada haddii laga eego, suwarka qaarkood baa laynoo sheegay shay la reebay oo haddana aan faasid ahayn, sida xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa talaqaw aljalab, faman tuluqiya faida ataa sayiduhu assuuqa fahuwa fiihi bilkhiyaar. Yacni shaygii inta la reebay ayaa haddana markaa khiyaar la siiyey. Lama odhan caqdigaasi ma asixin oo baatil buu noqday, haddii ay noqoto inuu ku soconaayo dib dambe ha loo jadiidiyo oo caqdi dambe ha lala yimaado lama odhan. Waxaa la mida markaysa waxaa tadliis markii lagu samaynayo tasriya, marka xoolaha irmaan la soo gaaxiyo oo kale, yacni wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni marka hore ha soo gaaxinina xoolaha markaa irmaan markaa iibinaysaan, adhiga marka waxa ha soo gaaxinina. Haddii laakiin ay dhacdo in la soo gaaxiyo, kii marka waxa weeye iibsaday waxa marka uu leeyahay khiyaar buu leeyahay muddo 3 maalmood ah ayuu khiyaar leeyahay. Fa in shaaa raddaha wa saacan min tamrin, hadduu doonana waa haysanayaabaa markaa muqaabil u ah, caqdigiina ha jadiidiyo lama odhan. Calaa kulli xaal, qaacidadu waxay tahay cala alitlaaq la odhan maayo nahyigu mar kasta fasaad buu keensadaa. Marka suurada noocana waa suuro nahyigii ibaaxadu kala bixi karaan, maadaamay sidaas tahay yacni fasaad kama imanayso. Waxay noqonaysaa yacni muqaabilku lacagta ku qaadanaya ikhtilaadka ma aha oo shayga xaaraanta muqaabil umaha, waxay u muqaabil tahay waa qaadistuu qaaday, inuu qaadaana markaysa waxa mubaax bay ahayd, laakiin shay markaa kaloo xaaraana ku ladhan, shaygaa xaaraantee kale ku ladhani waa shay markaa dee waxa ka baxsan. Yacni waxa weeye inay dhinaca isku hayaan iyo inay isku haynin, iyo in marka waxa weeye taas yadaa rag keliya soo raacaan iyo in dumar keliya soo raacaan, kullu daalika markaysa waxa muqaabil miday marka waxa weeye u tahay ikhtilaadka ma aha, isaga farqi uma kale laha. Xaalaadkaasoo dhan haddii rag keliya soo raacaan lacagtaasuu ka qaadaya, haddii dumar keliya soo raacaan lacagtaasuu ka qaadaya, haddii waxa weeye dhinaca inay isku hayn lacagtaasuu ka qaadaya. Marka miday ikhtilaadka muqaabil u tahay ma aha, miday ikhtilaadka muqaabil u tahay maaha, labada jiho saasay u kala baxsan tahay, sidaas ayay u kala baxsan tahay. Ikhtilaadkuna hadda waa shay faafay oo dee markaa yani xaalatu idiraar awqaad badan markaysa marka waxaan yani koobsanaya. Hadda dee waxa weye tawaafkiiba xataa markaysa ikhtilaadkii ku sugan yahay, sacyigiibuu ku sugan yahay, rag iyo dumarkii isdhex qaadayaan. Yani waxa weeye waxaa la odhanayaa waxa weeye xajkii la tegi maayo miyaa la odhanayaa, ama tawaafkii ma asaxayo miyaa la odhanayaa, ama waxa weeye diyaaraddii ikhtilaad uu ku sii raacay yacni xajkiisi ma asaxayo miyaa la odhanayaa? Maya, kullu daalika la odhan maayo. Miyaa loo daynayaa la odhanayaa safarba lama safraayo maadaama yacni qofku uu waayo gaadhi ikhtilaadkii ka madran, hadduu waayo yacni waxa weeye safarba safri maayo, inuu safraa uma bannaano miyaa la odhanaya? Yani waxa weeye taas iyada ah waxaa ka imanaya xaraj iyo dhib baa ka imanaysa. Dhibta caynkaasee ka imanaysana dhibta shareecada waxa weeye waa la rafciyey, laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeye waxay noqonaysaa inuu ikhtilaadka intuu isagu ka dadaali karo waa inuu ka dadaalaa, intuu kuraasta kala duwi karo waa inuu kala duwaa, yacni waxa weeye intuu markaa taaqadiisa ah waa inuu ku dadaalaa. Laakiin waxa weeye haddii ay marka ikhtilaadkii uu ka dhaco, yacni ma aha mid waxa weeye lacagtii ay ka xaaraan noqonayso ma aha, waxay noqonaysaa uun yacni mid markaa lacagtu aynay muqaabil ikhtilaadka u ahayn ay tahay raacitaanka uu raacay, laakiin waajibkiisu wuxuu yahay intuu baajin karayo waa inuu markaa baajiyaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 11aad waxay leedahay sheekh, takbiirta ciidda maxaa ka sugnaaday, maxaase sugnaan?
Takbiirta ciidda in la takbiiranaayo adiladu waa sheegaysaa, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Marka in la takbiirto aayaddu waa itlaaqday oo waa sheegaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam siiqo mucayana uu xadiday uu yidhi saa u takbiirta oo xadiis saxiixa loo hayo marfuuca ma jiro.
Siday ahlucilmigu caddeeyeen. Laakiin aasaar saxaabada ka soo aroortaa jirta oo qaarkood ka sugnaatay, hadduu Ibnu Mascuud yahay iyo hadduu Ibnu Cabbaas yahay iyo hadduu Salmaan yahay, saxaabada qaarkood saasuu uga asaxay. Saddexdaa saxaabiba waa ka asaxday. Alfaado qaarkood ay isku dhow yihiin ayay markaa tilmaameen. Salmaan oo kale waxa weye waxaa ka asaxay oo sanad saxiixa kaga sugan, Ibnu Xajarna uu yidhi waa asaxu maa warad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, inuu marka waxaweye sidaas odhan jiray Salmaan Al-Faarisi. Wakadalika Cabdullahi ibn Mascuud waxaa isagana ka soo aroortay inuu odhan jiray Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, oo marka hore laba takbiirood laga dhigo. Riwaayo kaleoo laga soo wariyeyna waa jirtaa oo saddex takbiirood in laga dhigo marka hore, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaana badan riwaayaadka markaysaga labada takbiirood hormarinaya ayaa badan, laakiin ta kalena waa jirtaa, isku sanad baana lagu soo wariyey, laakiin agsarka riwaayaadku labada ayay sheegayaan. Saas aaweed bay culamada qaarkood tilmaameen haddii waxa weeye marka hore takbiirta laba laga dhigo iyo haddii saddex laga dhigo mid waliba waa furan tahay. Wakadalika waxaa kaloo la soo wariyey alfaado kale oo markaa ku dhowna waa la soo wariyey, oo waxa weeye markaa naxwa haada oo markaysaga takbiirta tilmaamaya, yani marka waa la soo wariyey. Marka Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Salmaan Al-Faarisi saddexdaba yani markaa siiqooyin takbiireed ayaa ka asaxay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen arrinku waa waasic. Alimaamu Shaafici waxau yidhi haddii la yidhaahdo Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun, haddii sidaas markaa la yidhaahdo, alfaad kalena waa ku sii daray, fa xasanun, waa wanaagsantahay buuhi. Culamada markaa shaaficiyada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen, iyadoo hadalka imaamka ay sii tacliiqinayaan, hadalladaas wuxuu u sheegay alfaadda takbiirta waa alfaaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi waxa weeye Safo markuu ku sugnaa, Safo korkeeda uu ka yidhi weeyaan, yacni alfaaddii uu ka yidhi weeyaan, sidaas yadaa buu markaa yidhi. A'immada qaarkood waxay tilmaameen arrinku waa waasic, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo markaa Maalik iyo laga sheegay in arrinku waasic yaho, ballaadhan yaho, wax kastoo takbiir tilmaamaya inay markaa ku asaxayso, dhibina aynay ku sugnayn, dhibina aynay ku sugnayn, wax taxdiidi kuma sugnayn, waa itlaaq bay yidhaahdeen. Maadaama la itlaaqay shay kasta oo takbiirtii koobsanaya waxay noqonaysaa waa ku asaxaysaa takbiirtii iyo maqsuudkiina waa ku xasilaya, waa ku xasilaya. Marka calaa kulli xaal, laakiin alfaadda saxaabada ka soo aroortee ka sugnaatay ayaa awlaa ah oo sii fiican, yacni markaa saas yadaabaa sii fiican, iyadoo ay culammadu yidhaahdeen itlaaqa aayadda ayaa la cuskanayaa, hadday siiqa mucayani laazim ahaan lahaydna nebiga caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weye iyaday caynkaa tahay oo aan marka waxa weeye alfaaddii kale aan lagu sheegayn, bidca aan lagu sheegayn, haddana waxa weeye sida saxaabada ka sugan ayaa markaysa markaa sii fiican oo ajwad ah oo sii fiican. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 12aad waxay leedahay: waxaan bilaabay sheekh xifdiga mutuunu daalib alcilmi, maxaad iigu naseexaynaysaa?
Jawaabtu waxay tahay mutuunta taalibucilmiga xifdiga la xafidayaa way fiican tahay in la qaybaa, siday u kala muhiimsan yahay in loo kala hormariyaana fiican. Xifdigana markuu ruuxu samaynaayo qur'aanka xifdigiisa uga horreeya, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam khaasatan kuwa jawaamicda ah in la qaybo ayaa ku soo xiga. Bacda dalik funuunta kale ee cilmiga fanni walba in wax laga qaybo shay mukhtasar ah ayaa fiican. Waxaana fiican weliba markaysa waxa yani kutubta makhduumka in la qaybo. Kitaabkaad aragtaba inaad iska qaybto maaha, yani munaasib maaha bay yidhaahdeen culammadu. Yani kutubta inaad marka waxa weeye kitaab kasta aad istaa iska qayb, waxa weeye fanni kasta waa in kitaab laga qaybaa. Kitaabkaa la qaybaya waa inuu yahay kitaab markaysa waxa muhim ah oo makhduum ah oo marka culammadu u khidmeeyeen oo loo shaqeeyey. Waa makhduum maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa yacni kutubaha qaarkood waxay leeyihiin shuruux bay leeyihiin mutacadid oo badan, waxay leeyihiin xawaashi bay leeyihiin.
Waa kutubo loo khidmeeyo sharaxyo fara badan iyo waxa weeye xawaashi intaba leh. Waxay ku tusinaysaa ictinaaga culammadu ay ku dadaaleen ee kitaabka ay ka daba dhaceen ee aad ay u sharxeen ee yacni xawaashi ay saareen, yacni waxa weeye inuu yahay kitaab muhima inuu yahay ayaad garanaysa. Kutubta caynkaasoo kalea fiican marka in la qaybo, laakiin kitaab ghariib ah oo bimacnaa culammada wax qaybi jiray aanu jirin, yacni shuruuxu leeyahay aanu jirin, adigu intuu kula macaanaado inaad iskala qaybto waxa weeye waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican kutubtay culammadu qaybi jireen ee makhduumka ahaa in la qaybo ayaa markaa fiican, oo kutubtu siay u kala muhiimsan tahay yacni loogu dadaalo. Waxaa jirta markaysa waxaan yani masalan fanni funuunta ka mida waxaa laga yaabaa kitaab inuu koobsado yani sida muctamadkaa markaa inuu markaa koobsanayo. Kitaabna waxaa laga yaabaa inaanu koobsanayne markaysaga daciifiye iyo ashyaa badan oo kale ay ku jiraan, oo masaa'il badan oo raajixa yani sida kale uu maraayo ay ku badan tahay, waxa weeye yani aaraada daciifka ay ku badan tahay ama makhduum aanu ahayn. Yani waxa weeye tan noocaasa waxaa ka fiican kutubta markaysa waxa makhduumka ah ee loo khidmeeyey, ee marka culammadu ay ictinaaga khaaskaa ku leeyihiin ee lagu dadaalay, yacni kuwaas markaa in qaybitaanka la qaybo, fanni walbana in wax laga qaybo ayaa markaa habboon. Marka tan noocaasa waa in lagu dadaalaa oo markaa la sameeyaa wakhtiga weliba qofku marka waxa dalabka cilmiga yani waxa weeye uu aad iyo aad yani markaa u doonaayo inuu cilmigii aad u raadiyo oo da'diisina ay yar tahay, fursadda caynkaasa xifdiga waa inuu aad uga faa'iidaystaa intuu markaysaa markaa qaybi karo oo ka faa'iidaysan karo. Waxa uu qaybayna waxay u noqonaysaa raasamaal bay u noqonaysaa, isagoo weynaaday anfacayaan, aad iyo aad wax u tarayaan. Marka yani waxa weeye taas yadaa fursaddaa in laga faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay. Ina alfursata ida lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa shay lagu mergaday noqonaysa, oo marka dambe laysku cilkaambiyo ayay noqonaysaa. Marka saas aawadeed yacni inta qofku marka waxa weeye xifdiga u fudud yahay, da'diisi yar tahay, shughligiisu kooban yahay, yar yahay mashquulkiisu, intaas aad iyo aad waa inuuga faa'iidaystaa, dadaalkana badiyaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 13aad waxay leedahay: khudbadda ciidda iyo ta jimcaha axkaamta may wadaagaan, sida aamusnaanta iyo wixii la mid ah?
Jawaabtu waxay tahay khudbadda ciidda iyo khudbadda jumcadu waxna waa wadaagaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Waxyaalahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a khudbadda jumcadu waa mid waajib ah, bal sharti ah, markaa salaaddii sharti u ah. Khudbadda jumcadu waa mid waajiba bal sharti ah oo salaadda lafteedii bay sharti u tahay. Laakiin khudbadda ciiddu sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan waa sunne. Furuuqda waxaa ka mid ah khudbadda ciiddu waa dambaysaayoo salaadda dabadeeda ayaa marka salaadda la tukado, salaadda ciidda la tukado dabadeed baa lala imanaya. Laakiin khudbadda jumcadu waa qabliya, salaaddii waa ka horraysaa, waa laga hormarinaya, waa horraynaysa. Waa midda kale, khudbadda jumcada waa laysku waafaqsan yahay in laba khudbadood tahay. Khudbadda ciidda waa laysku khilaafsan yahay, ma laba khudbadood baa mise waa khudbad keliya. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan in laba khudbadood iyaduna tahay, laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin maya, waa khudbad keli ah, ama alamru fiihi waasic, oo ama khudbad baa laga dhigi karaa ama labaa laga dhigi karaa, oo khilaafkaas ayaa galay. Inkastoo jamaahiirta culammadu ay qabaan laba khudbadood iyaduna inay tahay aysaa qabaan. Culammada jamaahiirtu waxay qabaan khudbadda ciiddu waa sunne ayay markaa qabaan jamaahiirta culammadu, oo salaaddii ciiddu sunne inay tahay jamaahiirta culammadu qabaan. Khudbaddeeduna waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Khudbadda marka waxaa weeye jumcada in la aamusaa laazim ah, haddii kale qofku markaa jumco male, sida xadiisku sheegaayo. Yacni sawaabkii iyo fadligii weynaaye jumcada ayaa seegaya, walow faralku haba ka dhace. Laakiin khudbadda ciidda fadligii salaadda miduu ku waaye ma aha hadalku hadlayo, bal markaa dhegaysiga uu dhegaysanayaa laazim ma aha. Saas aawadeed baa xadiis lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa khudbadaynaynaa, kii doonaya inuu dhegaystaa ha fadhiisto, kii doonaya jeclaysta inuu tagaana ha iska tago. Yacni saas yada ah xadiis sunanka qaarkood ay soo wariyeen uu tilmaamayo. Marka calaa kulli xaal furuuqda caynkaasa u dhaxaysa. Marka saas aawadeed miday laazim tahay, yacni dhegaysigeeda iyo aamuskeedu uu laazim yahay, Oo waajib yahay oo uu markaa salaaddii fadligeedii ku waayayo ma aha. Waxay tahay mid markaa sunno ay tahay dhegaysiga la dhegaysanaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 14aad waxay leedahay sheekh, qof baa marka uu weysaystaba weysadu ay ka jabaysaa, marka xukunkiisu muxuu noqonayaa qofkaas?
Jawaabtu waxay tahay qofka markastuu weysaysto isle waxa weeye weysadii way kaa jabaysaa, mar waxay noqon kartaa shay xaqiiqo ah, marna waxay noqon kartaa shay ismoodsiinay noqon kartaa. Haddii waxa weeye ay tahay shay markaa waswaso ah oo qofkii markaa waxa weye waswaasayo oo isagii shaki badan yahay oo is odhanaayo weysadii baa kaa jabtay, yacni malaha uu sidaa maleeyo ama markaysaa markaa uu moodo caynkaas, miduu waxa weeye markaa salaaddii uga baxayo ma aha, ama miduu markaa waxa weye ilaaba ilaa dib u weysaysanaya ay laazim ku tahay maaha haddaanu yaqiinsanayn oo hubin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Nin baa la moodsiinayaa inuu markaa waxa weeye yani weysadii ay ka jabto. Marka falaa yansarif xataa yasmaca sawtan, shaydaanka wakhtiyada qaarkood xubnihiisa qaar yani markaa duburtiisoo kale yaro dhaqaajinaya oo dee si uu moodo in weysadii ka jabtay, markaasaa waxa weeye qofkii markaa u shakinaya. Dadka qaarkoodna waa shaki badan yihiin, dadka qaarkoodna waa shaki badan yihiin. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yaanu markaa ka laabanin oo salaaddii ka bixin oo ka gedoomin ilaa uu markaa waxa weeye cod maqlaayo, codkii weyse jabka, neefta codkeedii uu maqlayo ama urteedii uu helayo. Waxaa loo jeedaa ilaa uu yaqiinsanayo si hubaaloo yaqiin ah yaa uu markaa u hubsanayo oo u garanayo in weysadii ka jabtay. Waa cibaaradan markaysaa la sheegay, labadan laazim ma aha keliya, waxaa looga jeedaa yaqiin ilaa uu helayo oo uu ku dhaaran karo markaysaa weysadii waa jabtay. Yani waxa weeye tan noocaas haddaanu markaa waxawa iska hubin oo aanu walle ku mari karin oo ku dhaaran karin, waa inu ka soo qaadaa markay shaki inay tahay oo aanu waxba ictibaarin, waxba aanu ictibaarin. Yani waxa weeye alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu wuxuu ahaa buu ku baaqi yahay. Alaslu huwa atahaara, asalkii waa tahaaro. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta horee la hubay maxay ahayd? Weyse qab. Yani waxa weye shakiga yimi waxba markaa ma beddelayo, walow danni haalibaba ha ahaado. Oo waxa weeye fuqahadu sida haalibka ah shaki waxay uga jeedaan markay shaki sheegayaan waxa la mutlaqu taraddud, wax kastoo laysku qabto, ma saasaa mise waa sidaa, ha isla ekaadaan labada geesood ama ha kala miisaan bataan. Ya saas aawadeed dannigii haalibka ahaa iyo dannigii daciifka ahaa iyo shakigii oo tasaawi ah, ya saddexda mid walba fuqahadu haaliban waxay u isticmaalaan macna shaki, shaki bay u isticmaalaan. Marka alyaqiin laa yazuul bishak, yani wax alle wixii taraddud ku jiro walow raajix ama marjuux iyo ha kala lahaado ama yaanu kala lahaan, wax ka soo qaad yeelan maayo, yaqiintii hore la istisxaabaya. Alaslu baqaa'u maa kaana cala maa kaan, alyaqiin laa yazuulu bishak, ya alyaqiinu laa yartaficu ila biyaqiini misli, ila biyaqiini misli, alyaqiinu laa yartaficu bishak. Qawaaciddaa dhammaantood waxay tilmaamaysaa yani waxa weeye inaan markaa yaqiin la mida yaqiintii hore ilaa la helo xukunkaasi inaanu isbeddelayn, saasaa laga tilmaamaya. Hadday laakiin noqoto qofku inuu yaqiinsan yahay oo hubo inay neeftu ka imanayso, neeftaasi aynay istaagayn, ay mar walba soo baxayso, mar walba, wuxuu noqonayaa taasi xukmu yani markaa salis ilbawl, ya kii waxa weeye markaa kaadidu ka soconaysa inuu la xukum noqdo, taasuu noqonaya. Waa saaxibu alxadath addaa'im, saaxibu alxadath addaa'im ayuu noqonaya. Xadas markaa joogto ah inuu u saaxiib yahay noocaasuu noqonaya. Xadas markaa joogto ah hadduu u saaxiib yahayna wuxuu noqonayaa in waxa weeye xadaskaa daa'imka ahi inaanu waxba ka beddelayn, intuu ka taxadiri karu ka taxadirayaa. Hadday noqoto marka waxa weeye inaanu iska caabin karayn, waxay noqonaysaa xukunkii isma beddelaayo, uu iska wadanayo, iska wadanayo. Yani waxa weeye wixii kalea ka jebinaya weysada iyo tahaaradii, laakiin waxaan markaa daa'imka ah kama jebinayo. Sida qofkan hadda lagu xidhay kaltiitarka, yani waxa weeye bahalkan kaadida laga qaado qofka haddii la geliyo, Isagoo kaadidii ka soconaysa ayuu dee markaysa markaa hadduu weysaysan karo weysaysanaya, haddii kalena gegabaysanaya, deedna sidiisii ku tukanaya. Kaadiduna waa taas, waa socotaa. Waa saaxib alxadas addaa'im. Gabadhii mustaxaadada ahayd waxaa la yidhi markiisa waxaa gufee baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacani waxa weeye markaa ay gufayso oo wax nadiifa ay ku gufayso, wixii ka dambeeya hadhow soo baxee markaysa ay celin weydo, innahu aksaru min dalik bay tahy, way ka badan tahay intaa. Waxay gufi celiso waa ka badan yahay bahalku. Yacani waxa weeye waxa markaa sideedii ku tukanaysa. Saas aawadeed riwaayada sanadkeedu dacfi ku sugan yahay waata ku soo aroortay sallii wain qatara cala alxasiir, yacni sidaada ku tuko walow marka waxa weeye salliga haba ku soo daatay. Marka calaa kulli xaal yani alxadath addaa'im waxay noqonaysaa dee xaraj baa meesha jira oo waxa weeye xaaladda caynkaasa daruurada keensanaysa sidiisa inuu ku tukado. Intuu awoodi karo ayuunbuu dee dadaalayaa, wixii kale uu caabin kari waayo khalaas waxba kama saara. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura, saasay noqonaysa. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha faataquu allaha ma istatactum waida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Nusuusta iyo adiladaa siday sheegayso qawaaciddana ay tilmaamayso ayuu markaa ku camal falayaa. Marka wax xarajoo saarani ma jiro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 15aad waxay leedahay sheekh, sarifka maxaa axkaan ah oo la xidhiidha?
Sarifka lacagaha la sarrifanaayo, haddii markaa lacagta laysku sarrifayaa ay tahay isku jinsi, isku nooc ay tahay, waa sidaa dollar iyo dollar, laba shartay u baahan tahay. Ashartu alawal waa inuu noqdaan mislan bimislin, waana inay noqdaan yadan biyad. Waa in naqad ay yihiin labada markaa lacagayo laysku sarrifayaa oo aan amaahi soo gelin. Waa inay noqotaa mislan bimislin oo mid isleeg ay noqotaa, aan kala badnayn oo dheeraad kala lahayn. Ee hadday dheeraad kala leedahay waxay noqonaysaa rib. Ya faman zaada aw istazaada faqad arbaa. Kii ziyaadiya ama siyaado dalba iyadoo laba shay oo isku nooca laysku iibinayo, ribu galay oo ribu ku dhacay. Waana inay noqotaa naqad, mislan bimislin yadan biyad, waata axaadiistu ka cabirtay. Waa markay isku nooc yihiin waxa la isku iibinaya. Labada lacagayoo la isku iibinaya markay isku nooc yihiin xukunkeedu waa saas, labadaa shartaa loo shartiya, mislan bimislin yadan biyad. Haddii labada sharti mid ahaan la waayo waxay noqonaysaa ribo. Haddii labadaba la waayona inay ribo noqonayso waa iska cadda, waayo mid iyo ziyaada markaa la waayo. Haddii laba lacagayoo kala duwan laysku iibinayo, sida waxaa la isku iibinayaa dollar iyo riyaal ama dollar iyo lacagta Somaliland ayaa la isku iibinaya tusaale ahaan, ama waxaa la isku iibinayaa laba lacagayo oo kala duwan oo masdarkoodu kala duwan yahay ama magacooduba kala duwan yahay. Ya riyaal iyo dirham baa la isku iibinaya, ama dirham iyo riyaal baa la isku iibinaya, ama dirham iyo dollar baa la isku iibinaya. Waa laba lacagayo oo kala duwan. Waxaa la xisaabinayaa laba jinsi inay tahay ayaa la ictibaarinaya. Dirhamkii waa jinsi gaara, diinaarkii waa jinsi gaara, riyaalkii waa jinsi gaara, dollarkii waa jinsi gaara. Haddii waxa weye isku magacba ha ahaatee labada lacagayo masdarkoodu kala duwan yahay. Masalan qolna waxay ku magacowday riyaal, qolna riyaal. Lacagta Sacuudiga riyaal baa lagu magacaabaa, lacagta Itoobiyaankana riyaal baa lagu magacaabaa, laakiin masdarku waa kala duwan yahay, waa kala laba lacagayo, laba jinsaa la ictibaarinaya. Xaalka caynkaasa hadday lacagtii laba jinsi oo kala duwan tahay, hal shartaa loo shardiyaa. Shardigaas waa maxay? Waa inay noqotaa yadan biyad. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday asnaaftaasi noocyadaasi kala duwanaadaan, sidaad doontaan isugu iibiya. Shardigu waa maxay? Ida kaana yadan biyad. Hadday tahay hoo iyo keen, gacan ka gacan ay tahay, bimacnaa mutaqaabidayni hadday yihiin, ya taqaabud hadduu jiro oo la kala qabsanaya waxba laysku yeelanayn, xaalka caynkaasa saasaa la isugu iibin karaa. Haddii kale ribay noqonaysa, haddii kale riba ayay noqonaysa. Marka axkaamaha xagga ribanimada marka laga eegaayo ku tacalluqaa waa saas yadaa weeye. Axkaamo kale kole ku tacalluqaa waa jiraan. Waxaa ka mida markaysa waxaa dee masjidka gudihiisa waa inaan marka waxba lagu kala sarrifan. Halkana waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood waxa dhacda isagoo masjidka ku jira ayaa waxaa laga yaabaa lacag inuu u baahdo, dabeedna marka waxa weeye sarifka elektarooniga ah Ayuu dabeedna markaa samaynaya masjidka gudihiisii baanu ku jiraa. Ya waa iib lacag uu lacag ku iibinaa, masjidka gudihiisana waxba laguma iibiyo, masjidka gudihiisa waxba laguma iibiyo, waxna laguma iibsado. Xaalka caynkaas hadday noqoto in wax la sarrifanaayo, waa in masjidkii lagala baxaa oo dibadda marka loogala baxo, dibadda qofku wuxuu ku soo sarrifanayo ku soo sarriftaa. Hadhow cid lacag waa u diri karaa oo masala markaysaa miskiin kacay wax waa siin karaa, waayo waa tabarruc iyo sadaqo, dhibitaa kuma sugnaa. Laakiin haddii marka waxa weye lacagtii aynay u diyaarsanayn iyadoo sarrifan, dee waxa weeye miskiin baan wax siinayaaye waan ku sarrifanayaa ma aha. Wasiiladu waa inay noqotaa wasiilo dee bannaan, waa inay noqotaa sida markaa shayga ghaayadii, alghaayatu alxasana laa tubariru alwasiila, alghaayatu alxasana laa tusawiqu alwasiila. Wasiiladu marka hadday tahay mid sharcigu diidaayo, ujeeddo wanaagsan baan leeyahay, dee kuu bannayn mayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 16aad waxay leedahay sheekh, saa-iilkani waxau yihi: sheekh, Allah ku barakeeye, Ilaahay maxaynu u sugaynaa gacan qura mise laba gacmood mise gacmo badan, maadaama ay qur-aanka ku soo aroortay saddexduba?
Jawaabtu waxay tahay Allah waxaynu u sugaynaa laba gacmood baynu u sugaynaa. Adiladuna waa sheegaysaa in Allah laba gacmood u sugnaadeen. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya wa kiltaa yadayhi yamiin, xadiiska saxiixa. Marka Allah waxaa u sugnaaday laba gacmood baa u sugnaaday. Labada gacmoodee Ilaahay labadubana waa midig. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini alraxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin, rawaahu Muslim fii saxiixi. Gacan keliya daliil sheegaya haddaad hesho kama hor imanayso. Waxaana soo arooray yad iyadoo dee idaafaysan bay soo aroortay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku waaladii nafsii biyadih. Lafdatulyad inay mufrad tahay waa jirtaa, laakiin macrifa loo idaafeeyey. Qaacidaduna waxay tahay haddii isim macrifo loo idaafeeyo, walow mufradba ha ahaadee, wuxuu faa'iideynayaa cumuum, oo wuxuu ku dhacayaa kullu maa sabata lilaahi min yad, wax kastoo Allah u sugnaado oo yad ah oo gacan ah ayuu ku dhacaya. Marka sidaas aawadeed tabaaraka aladii biyadihi almulku iyo lima khalaqtu biyadaya iyo bal yadaahu mabsuutataani iyo adilada la midka iskama hor imanayaan, waa iswaafaqayaan, waa iswaafaqayaan. Waxaa laga yaabaa ishkaalka in la soo arooriyey uuna aayadda tilmaamaysa awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Aydiina, lafdatu aydi ayaa soo aroortay oo jamca. Waxaa la odhanayaa jamacaasi ma diidaayo oo kama hor imanayo in gacmaha Ilaahay ay laba yihiin, oo laba wax ka badan in la sugayo ka dhalan mayso, kama laazimayso. Waxayna uga laazimayn erayga jamaca ahi wuxuu mar u yimaadaa cid mutacadida oo marka waxa weeyaan yani jamca, marna wuxuu u yimaadaa yani marka tacdiim, jamac lahaa jamcu tacdiim la yidhahdo, oo weynayn looga jeedo. Ilaahayna waxa weeye waa xuqa lahu an yucadima nafsah, inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinna, Allah yidhi. Innaa naxnu, yaa Ilaahay weheliya? Cidima weheliso, waa keligii, waa waaxidun axad, qul huwa allahu axad, waa keli. Hadda ma aragtaa khalaqnaa markuu Allah yidhaahdo maxaa looga jeedaa? Jamcu tacdiim baa loo jeedaa. Aydiina naada maxaa looga jeedaa? Jamcu tacdiim baa looga jeedaa. Marka halkanna waxa weye aydida waxaa looga jeedaa jamcu tacdiim ayaa looga jeedaa. Marka waxaa ku sugan munaasaba lafdiya iyo munaasaba macnawiya. Munaasaba lafdiga ku sugan waxay tahay markii waxa weeye yad loo idaafeeyo lafdi mufrad ah waa la ifraadiyaa biyadihi. Ya markii jamc loo idaafeeyo jamcu tacdiim waa la jamciyaa. Marka munaasaba lafdiya ku sugan, munaasaba macnawiyana waa ku sugantaho, waa si tacdiimku tacdiimka u waafaqo. Ya marka waxa weeye saasaa marka aydiina loo yidhi. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad, bacdu ahlicilmi waxay qabaan jamaca waxaaba ugu yar laba, waana sida Imaam Maalik iyo daa'ifo kale ku tageen. Marka la maro jamaca laba ugu yar, dee labada iyo jamcu isma diidi maayaan bay noqonaysa. Labada iyo jamcu isma diidayaan bay noqonaysa.
Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari, saaxibu almaraaqi waa ka odhanaya. Macno jamac waxa ugu yar, aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani, labaa ugu yar, fii ra'yi alimaami alximyari, imaamkii reer Ximyar, yacni siduu qabo waa Maalik weeyi, imaam Maalik. Aqaluljamci Maalik wuxuu qabaa waa laba, baynamaa jamaahiirta culammadu ay qabaan aqaluljamci waa saddex. Marka haddii lagu socdo marka waxa waye aqaluljamci inay laba yihiin, iyadana laa ishkaal, oo labanimadii iyo jamacnimadii isdiidi maayaan. Nusuus baana soo aroortay meelaha qaarkood jamac inta la itlaaqay looga jeedo laba. Wa kunna lixukmihim shaahidiin. Lixukmihim yaa la sheegay, xukumkii Daawuud iyo Sulaymaan baa la sheegaya, haddana lixukmihimaa lama odhanay, lixukmihim baa la yidhi. Haddamaarata fain kaana lahu ikhwatun, yani walaalo haddii markaysa waxaan ay yani markaa joogaan oo meydkii walaalo u sugnaadeen, jamac baa laga cabbiray. Waxaana jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan, afarta madhaboodna ay ka mid yihiin, jamaahiirtii saxaabaduna ku tageen iyo ciddii ka dambaysayba jamaahiirtoodii, haddii laba ay gaadhaan oo walaaluhu ay tacadudaan oo laba ay noqdaan ama ka badan, ya hooyadu markaa inay wax ku dhaxlayso sudus. Marka mawaadic bay saa ugu soo aroortay. Calaa kulli xaal taasna waxa weye saas yadaa weeyi, sidaas ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye saas aawadeed Ilaahay waxaa loo sugayaa laba gacmood baa loo sugayaa oo aan gacmaha makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 17aad, waa maxay farqiga u dhexeeya xayawaanka lagu yidhaahdo af carabiga addub iyo alwaral, soomaaligana magacyo kala duwan ku leh sida masacagaley iyo mijamijooley, afarya adinley?
Jawaabteedu waxay tahay alwaral iyo addabbu waa isku fasiilo, muuqaalkana waa isshabbahaan, laakiin waa kala wen yihiin, furuuq baana udhaxaysa. Alwaral waa taa mansalugaley ama mansacagaley la yidhaahdo. Addabbina waa muuqaalka way isu eg yihiin, laakiin waa ka yar tahay. Baasha mansacagaladay u eg tahay. Waan arkay dabbiga iyagoo sita markaysa Maka dhexdeeda mid ku sitaan arkay, waa mansacagaladanoo yar iyadoo nool basa u sita. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid a alwaral mansalugalayda weeyaan ama mansacagalaydee, iyadu marka waxa weeye waxyaalaha nool bay cuntaa, laakiin addabbi isagu markaa dabbigu wuxuu cunaa geedaha, waxyaalaha nabaati weeye, waa nabaati, laakiin wax nool ma cuno, laakiin iyadu wax nool bay cuntaa. Saas aawadeed waxaraha iyo waxyaalaha yaryar waata cunte ee markaa macruuf weeye, bahalaha yaryar qaarkoodna waa cuntaa. Taasi waa farqi waxyaalay ku kala duwan yihiin ayay markaysa waxa ka mid tahay. Dabbiga waa la isla ogol yahay, naskuna waa ku soo arooray xadiiskii nebiga sala allahu alay wasalam taqriirkiisii, akrahu walaa uxarimuh, qowl ahaanna markaysaa inaanu nebigu xaaraantinimayna sheegay, ficil ahaanna uu taqriiriyey. Culammaduna waa isla ogol yihiin in dabbigu xalaal yahay, laakiin waralka waa la isku khilaafsan yahay, ma xalaal ba ma xaaraan ba. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa xaaraan oo waa mima istakhbasathu alcarab, waxyaalaha khabaa'ista ah, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Khubsiga iyo tayibnimada waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa loo eegayaa yacni wixii carab agtooda tayib ahaa waa tayibaadkay soo geliya, waxay tayibaat u yaqaaneen, ila qur'aanku luqa carbeed buu ku yimiye, tayibaadkii wuxuu noqonayaa xalaal. Waxyaalihii carab agtooda khabiiska ka ahaana wuxuu soo gelaya wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, oo nebigu xaaraantinimeeyey uu soo geliyey. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaaraan bay yidhahdeenoo ma bannaana, sida waxa weeye markaa bacdu ashaaficiya wa bacdu alxanaabila ay yidhahdeen. Culamo badan oo xalaaleeyeyna waa jiraan, laakiin bacdu ahlicilmi ayaa yidhi waa xaaraan. Marka furuuqda udhaxaysa saas yadaabaa ka mida waxyaalahay markaa ku kala duwan yihiin. Iyada lafteeda waxay in badanoo culammada ka mida ama badankooduba ay mareen inay xalaal tahay oo daliil cad oo xaaraantinimaynaya aanu jirin. Laakiin furuuqda de waxaa ka mid a ikhtilaafka laysku khilaafsan yahay mid ahaan xurmadeeda iyo xalaalnimadeeda, midna laysu ogol yahay inay xalaal tahay. Waxay ka mid tahay furuuqda udhaxaysa ayay markaa ka mid tahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Su-aasha 18aad waxay leedahay sheekh, sax miyay tahay inaan lixda shuwaal lagu beego maalmaha Isniinta iyo Khamiista si aan labada fadli isku waafajiyo?
Jawaabtu waxay tahay hadday dhacdo inuu isku beego oo khamiis iyo isniin lagu beego shawaalka ama qaarkood ay isku beegmaan oo qofku wada niyeeyo, insha allahu ajarkeeda waa helayaa.
Maqsuudkiina waa ku wada xasilaya. Wa inama likulli imri'in maa nawaa, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof walbana waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Maqsuudkii soonka isniintiiyo khamiista looga jeedayna waa xasilayaayo, waa laba maalmood oo camalka ilaahay loo rafciyo. Waxaan jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalkayga in la rafciyo wa ana saa'im, anoo sooman. Marka calaa kulli xaal way asaxaysaa in sha allahuna, labada ajarba waa helayaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Su-aasha 19aad waxay leedahay: alxukmu bikayri ma anzala allah, marka diinta lagaga baxayo iyo marka kale xaaladahay u kala qaybsamaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay xukunka shareecada xukun khilaafsan marka cidi ay ku xukumayso, markee buu ku gaaloobayaa qofkii oo diinka kaga baxayaa, markee baanu se kaga baxay, imise xaaladood buu kaga baxayaa qofku diinka xukun bighayri ma anzala Allah. Jawaabtu waxay tahay culammadu wakhtiyada qaarkood way ijmaaliyaan oo way duuduubaan, wakhtiyada qaarkoodna way tafsiiliyaan. Xukum shareecada khilaafsan in wax lagu xukumaa ma bannaana, waa xaaraan. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, afa xukma aljaahiliyati yabghuun. Adiladu waxay tilmaamaysaa qofku inuu ku xukumo xukum shareecada khilaafsan inay tahay kufri, gaalnimo inay tahay, inay dulmi tahay, inay fisqi tahay, inay iimaan la'aan tahay. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin maaha. Haddaba dhammaan ma kufri akbar baa oo wax tafsiilaba male ee waa wada kufri akbar, mise tafsiil baa ku jiro? Suwarka qaarkood baa noqonaya ee gaalnimadii weynaanshaha badnayd ee milladda laga baxaayey, suwarka qaarkoodna waa ka baaqanayaan. Masalada ahlucilmigu waa ka hadlaan. Culammada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan inay tafsiil leedahay, si badrheedha qofku inuugu xukumo xukun shareecada khilaafsan inay tahay midaan bannaanayn, laakiin ay u qaybsamayso maray milladda laga baxaayo bilkuliya oo diinkii qofku kaga baxaayo si dhammaystiran, iyo marna inuu noqonaayo kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin iyo fisqun duuna fisqin, inuu faasiq ama caasi ku noqonayo oo milladdii bilkuliya aanu kaga baxayn ee nooc kufri ah ama fisqi ah ama dulmi ah oo gaalnimada weyn ka sokeeya uu ku dhacay oo dembi kabaa'ir ah. Tafsiilka caynkaasay culammada ahlusunna waljamaca ay ku tageen. In tafsiilkaasi ku sugan yahayna waa ijmaac Ahlusunna o dhan isku waafaqsan yahay. Ijmaacana culamada qaarkood waa tasriixiyeen, waxaanay u nisbeeyeen in aayadda marka waxa weeye aayaadka laga qaato inay tahay dhammaan wada kufri akbaroo tafsiil aynay lahayn, ee hadduu marka waxa weye xukm bigayri ma anzala allah uu sameeyo walow fii suura aw fii akthar, farqi inaynay kala lahayn ay tahay mid milladda laga baxayo bilkuliya, sidaa in lagu tagaa inay tahay madhab alkhawaarij, qoladii khawaarijta madhabkoodii inuu yahay bay culammadii Ahlu Sunna u nisbeeyeen. Marka tafsiil baa masalada ku jira. Ahlucilmi badan baana sheegay inay taasi tahay madhab alkhawaarij, hadday tahay taabiciintii sida Saciid ibnu Jubayr, iyo hadday tahay waxa weeye markaa culammadii kale ka dambaysay ahlu sunnaha ee salaf iyo khalafba lahayd. Saas yadaabay tilmaameen in sidaa la yidhaahdo xukunku tafsiil ma kale leh, waa wada kufri akbar dhammaan, inay noqonayso waxa weeye marka madhab alkhawaarij ee ariiqi Ahlusunna waljamaca aynay ahayn. Culamada ijmaca ku soo naqliyey waxaa laga fahmayaa nisbada madhab alkhawaarij loo nisbeeyey madhabka loo nisbeeyey masaladaas waxay ka dhigan tahay Ahlu Sunna wax saa qaba ma jiro, waayo shay bacdi ahlu sunnaha ka mida ay qabaan ama ahlu sunnaba qabo in la yidhaha khawaarij baa qabtaa, waxay noqonaysaa dee midaan suurobayn, midaan sax ahayn bay noqonaysaa. Culamada qaarkoodna way tasriixiyeenba inay ijmaac tahay. Ibnu Cabdilbar waxa uu tilmaamayaa, xaafid almaghrib, in jawrka ama dulmiga xukunka lagu sameeyaa inay tahay dembi kabiiro ah ayuu ku soo naqlinaya ijmac. Kabiirana culammadu hadday itlaaqaan waxay uga jeedaan bima duuna alkufri, saasay uga jeedaan, shaa'icna agtooda ka ah. Adilada qaarna waa u soo aroortay iyadoo markaa kabiiro la itlaaqayo macnaha in looga jeedo, sida xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, waana xadiis saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, Shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka ahlulkabaa'irka ah ee ummaddayda ka mid ah. Marka ahlulkabaa'irkiina kama mid aha ahlukufrigu. Marka wuxuu tilmaamay in marka culammadu ay ku ijmaaceen inay kabiira tahay, bimacnaa wuxuu u jeedaa waa kabiira duuna alkufri. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqliyey Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa uu ku sharxaayo Muslim, Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim. Waa kitaab sharax Muslim ah Abulcabaas Alqurtubi uu leeyahy, min culamaa'i qarni asaabic. Abu Cabdillahi Alqurtubi saaxibu tafsiir waa shiikhiisii Qurtubiga tafsiirka leh, Abulcabaas Alqurtubi baa u shiikha. Marka kitaabkiisa Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim waxa uu ka odhanayaa markuu ka warramaayo xukunka, wuxuu odhanayaa in ictiqaadka oo jooga camaliyan loo khilaafo, laakiin ictiqaadkii joogo, wuxuu odhanayaa waxa weeye laysa bishirkin bilitifaaq. Ictiqaadkii haddii la ictiqaadsan yahay laakiin camalka lagu khilaafo, yacni waajibkii dee kama wada tegin oo dee wuxuu la yimi ictiqaadkii, camalkii buu ka tegey, laysa bishirkin bilitifaaq ayuu odhanaya. Shirki ma aha see la isku waafaqsan yihi. Markaasuu soo qaadanaya aayaddii ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aayadda ay soo qaadanaya. Marka waxa weeye aayaadkan waxa weeye waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxay ku soo degeen yuhuud bay ku soo degeen, sida axaadiista ku soo aroortay. Saas aawadeed waa kaa Ibnu Jariir Atabari odhanaya aayaadkani waxay ku saabsan yihin waa cidda jaaxidiinta dafirtay, waayo cid xukunkii Ilaahay jaaxid ku ah bay ku soo degtay. Ciddii juxuudkaa juxuud la mida la timaadda sida yuhuudiba ugu gaalowday ugu gaaloobaysa. Ibnu Jariir Atabari baa odhanaya. Marka manaadka uu xukun ku xidhay wuxuu ka dhigay inay juxuudka tahay. Wakadalika Ibnu Kasiir isaguna saasuu tilmaamaya, liannahum jaxaduu xukma Allahi camdan wa cudwaanan. Marka cilladii wuxuu ka dhigay yani juxuudka ayuu ka dhigay. Culamo badanoo kale ayaa marka ama juxuud ka cabiray ama istixlaal ka cabiray. Mu'addaha marka ay uga jeedaana ama macnaha ay uga jeedaanna waa almuraad waaxid, isku waxbay u jeedaan. Oo ictiqaadkii haddii waxa weeye uu yacni markaa laga tago oo shaygii la xalaashado ama xalaalnimo loo ictiqaadiyo ama xukunkii sharcigaa la dafiro, markaasay gaalnimo noqonaysaa baa looga jeedaa. Markaasay gaalnimo noqonaysaa baa looga jeeda. Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alkinaani wuxuu ka soo naqliyey, Baqawi iyo waxay ka soo naqliyeen Ibnuqayim inuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxay ku saabsan tahay waa marka xukunka shareecada laga wada tago kulliyan, laakiin haddii bacdigii laga tago bacdigiina lala yimaado kuma rumoobayso. Ibnuqayim xoogaa waa tacaqubay, Baqawi isaguma tacaqubin. Ibnuqayim wuxuu odhanayaa haddii kulli laga tago iyo haddii bacdi laga tagaba labadaba waa soo gelayaan aayadda. Abu Xayaan Alandalusi ayaa isagu wuxuu yidhi warkaasuu tacaqubay, dabeedna wuxuu yidhi nimanka yuhuudda ah oo dee xukunka rajmiga ka tegey bay aayaddu ku soo degtay. Waxaana la ogsoon yahay sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda waa ilaaba ilaa waa inuu soo gudagalaa, oo shayga sababta ahi waa inuu ilaaba ilaa soo galaa, yani naska ku soo degey. Marka maadaama yuhuudda oo rajmiga ka tegey ay ku soo degtay aayaddana uu soo gudagelayaan, waxay ku tusinaysaa inay ku gaar ahayn kii ka wada tegey, saasuu cabbiray. Calaa kulli xaal yacni tafaasiil badan bay culammadu sheegeen iyo niqaashyo badan bay markaysagaa tilmaameen. Ikhtilaafyada ay sheegayaan culammaduna waa ikhtilaafu tanawuc, oo marka aayaddu labada noocba ay soo gelayaan, dee marna waxay u soo gelayaan yacni kufriga in akbar lagu xambaaro, marna waxay u soo gelayaan in asghar lagu xambaaro. Xukun keliyaba ha ahaatee haddii la dafiro xukunkii keliga ahaa, dee waxa weeye waxay noqonaysaa ka dhigantay in shareecadii laga wada tegey oo kale ka dhigantay oo la wada dafiray, oo ruuxa marka waxa weeye hal yacni xukum oo axkaamta shareecada ka mida dafiraa wuxuu ka dhigan yahay shareecada dhammaanteed inuu wada dafiro kale u ka dhigan yahay kulli, saasuu ka dhigan yahay, say ahlucilmigu marka ay tilmaameen. Man kafara bixarfi minhu faqad kafara bihi ajmac. Waata aasaarta saxaabada qaar laga soo wariya tilmaamaysa xaraf qur'aanka ka mida qofka ka kufriya dhammaan qur'aanka waa ka gaaloobay. Ay culamada qaar u misaaliyeen ruuxa nebi keliya dafiraa nebiyada dhammaan inuu ka wada gaaloobo wada dafiro ka dhiganta. Kadabat caadun lilmursaliin, ya Caad baa mursaliintii beeniyey. Imise rasuul baa loo soo diray? Rasuul waaxid. Laakiin rasuulkii keli ahaa ee loo soo diray markii ay beeniyeen waxay ka dhigan tahay rasuullada dhammaantood inay beeniyeen, saasay ka dhigan tahay. Marka khulaasadu waxay tahay nimanka yuhuuddu Xukunkan Ilaahay ee rajmiga ku saabsan way inkireen. Marka waxay ka dhigantahay shareecada dhammaanteed inay ka gaaloobeen. Marka xukun mucayana ma aha marka inay ka gaaloobeen keliye, waxay la xukum tahay shareecada idilkeed inay ka wada kufriyeen. Oo inta kale ay leeyihin waan rumaysannahay, waxay ka dhigantahay inay waxba rumaysnayn. Waa sida qofka marka waxa weeye nebi keliya beeniyey ama aayad keliya beeniyey, qur'aankii inuu wada beeniyey ama nebiyadii uu wada beeniyey, saasoo kale u ka dhigan yihin. Marka yuhuud waxay la yimaadeen laba shay. Laba shay la yimaadeen waa maxay? Waxay la yimaadeen jaxdu maa anzala Allah min alrajmi, shaygu Allah soo dejiyo rajmigaa inay inkireen waa la yimaadeen. Waa xukum keliya, laakiin inkaar bay la yimaadeen. Daliilkeedu waa sheegi doonaa. Mid labaadna waa la yimaadeenoo iftiraa ay Allah ku been abuuranayaan oo sida iyagu dejisteen ay ku heshiiyeen ay yidhahdeen Ilahay baa soo dejiyo, kitaabkiisay ku sugantay. Labaduba saxiixyaday ku sugantay, labaduba saxiixyada ayay ku sugantay. Amaa ta ku saabsan jaxdiga ama inkaarka waa fii saxiixi Albukhaari. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey in nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi marka waxa weeye rajmi ma ku haysaan kitaabkiinna? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, wax rajmiya kuma hayno, shaynaba kuma hayno, bimacnaa shay rajmi ah kuma hayno. Waa inkaar lirajmi, waa nooc, waa fii saxiixi Albukhaari. Ka kale wuxuu yahay Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo wuxuu sheegayaa in nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam labadii yuhuudiya ay soo mariyeen agtiisa iyagoo wejiga u soo madoobeeyey oo jeedlaya oo dameer soo saaray, yacni markaa soo agmariyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu ahaakada tajiduuna fii kitaabikum, qofkii zinaystay ee guur hore soo maray in waxa weeye wejiga loo madoobeeyo, la jeedlo, dameer la soo saaro, si maqluuba loo saaro, altaxmiim waaljaldi waaltajbiya, waa saddexdaa nooc insaan lagu sameeyo. Ahaakada tajiduuna fii saxiixi Muslim, war ma saasaa ku helaysaan fii kitaabikum? Qaaluu nacam. Waxay ku jawaabeen oo nebiga ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam haa. Maxay sameeyeen markaana? Iftiraa Allah ay ku been abuuranayaan, leeyihiin saasaa Towraad ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen labadii arrinee yuhuudi la timi oo ah markaysagaa dafiraadda xukunka Allah soo dejiyey ay dafireen, ama been abuurkay Allah ku been abuurteen oo xukunka iyagu dejisteen ay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay bay ku sugan tahay, labadaa mid ahaan kii la yimaadaa aayaddu waxay ugu rumobaysaa kufri akbar, sida yuhuudi ugu gaaloodeen ay ugu gaaloobaysa. Ciddii aan saa la iman ee xukunkii Ilaahay qirsan, Allah aan ku been abuuran, yacnii qirsan inay markaa dee cisyaan la timiyo waajibkii isagu ka gaabisay, camal ahaanun u khilaafa, waxay noqonaysaa sida markaa salafkuba ay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Yacni aasaarta markaysa waxa yani salafku siday ku soo aroortay baa lagu xambaarayaa, yacni saas yada bay noqonaysa. Marka tafsiilka caynkaasa masalada ku sugan oo masalada lagu tafsiilinaya, culamada Ahlusunna waljamaacana ay ka qabaan. Suwarka ay culammada qaarkood tiriyeen waxay dhammaan soo gelaysaa daabidka aynu sheegnay. Haddii la yidhaahdo xukunka shareecada la dhaleeceeyo oo la yidhahdo casriga munaasibba uma aha, wax laysku xukumi karo casrigan ma aha, wakhtigii badownimada ayaa laysku xukumaayey, casriganna munaasibba uma aha, layskumana xukumi karo, waa kufri akbar, laba iskuma khilaafsanaa. Shareecadii baa markaa la naqdinaya, la dhaleecaynayaa, taasi waxa waa kufri akbar laa yakhtalif fiihi ithnaan. Suuro labaad haddii la yidhaahdo in laysku xukumaa waa bannaan tahay, laakiin sida kale in laysku xukumaana bannaan, shareecada in laysku xukumaana waaba fiican tahayba, sida kale in laysku xukumaana bannaan waa istixlaalu maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaashado, xalaalnimo loo ictiqaaday, iyaduna waa kufri akbar laa yakhtalif fiihi ithnaan. Hadda wuxuu leeyahy shareecadii afdal ah, haddii lahay waa sawaasiya, labadu waa siman yihiin, farqi ma kale leh, bas dadkuun markaa in yani waxa weeye la kala xalliyaa loo baahan yahi, laakiin farqi ma kale leh, shareeca la isku xukun yahay, wax kale la isku xukun yaha, iyaduna waa kufri akbar. Oo dee waxa weeye marka in la xalaashaday shareecada wixii khilaafsanaana waa ku jirtaa, waxaan sharciga ahayn sharciga lala simayna waa ku suganta. Haddii marka waxa weeye la inkiro yani marka shareecadii ama xukun axkaamta shareecadii macluum min addiin bidaruura la inkiraba, iyadana waa kufri akbar, laba iskuma khilaafsanaa. Suwarkaa dhammaantood waxay soo gelayaan de intaanu sheegnay ay soo gelayaan, laakiin culammadu waxay u sheegeen waa litawdiix. Waagii hore suwarkaa may tirin jirin, waxaad ku arkaysaa in kutubihii hore casrigan ka horreeyey ama juxuud ama istixlaal iyagoo sheegaya ayaad arkaysaa.
Laakiin tacdaadka suwarkan waxaa keensaday xaajada inay suwarka qaarkood dhacaan. Hadda maaragta marka tafsiilka ku jiraa saas weeyi. Aasaartii salafkana waxaa ku soo aroortay kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin. Hadda qoladay ku soo degtay kufrun duuna kufrin may ahayn, akbar bay ahayd. Laakiin nisbada muslimiinta maadaama markaysa markaa loo eegaayo aan ficilkii gaalada tamaaman wax waafaqsan aan la iman, laakiin muuqaalka shabah la leh, oo iyagii ictiqaadkii iyo dee iftiraagii, iyagu juxuudkii bay la yimaadeen ama iftiraagii si kufriyay uga tageen, laakiin siday uga tageen oo kale ciddii aan uga tegin ee camalka khilaafay iyagoo ictiqaadkoodu ka duwan yahay, cusaad inay yihiin qirsan, dee iyagu lama mid aha, way ka duwan yihiin. Ictibaarkaasay u yidhahen waa kufrun duuna kufrin, laakiin asalka ciddii ku soo degtay maxay ahayd? Kufri akbar bay ahayd. Tamaaman ciddaasi siday ula timi oo kale haddii loola yimaadana kufri akbar bay noqonaysa, uguna rumoobaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Laakiin waa marka ficilkii tamaaman cid waafaqsan wax waafaqsan lala yimaado, laakiin wax ka beddelan haddii lala yimaado oo si shabah ugu leh sina uga duwan, waxaa la odhanayaa nasiib bay waciidka ku leeyihiin. Waatay culammadu yidhaahdaan aayaadka ku soo degay gaalada, kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajiru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaada, lakin waxay ugu jiidanaysaa waa maxay? Waa inay waciidka nasiib ku leeyihiin haddii tamaaman ficilkii gaalada wax waafaqsan ay la iman. Haddii tamaaman wax waafaqsan ay la yimaadaana siday ugu rumowday ugu rumoobaysa. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeyi. Tafsiilka caynkaasa ayaana saa ugu jira. Haddama aragtaa, waxaa jira xadiis nebi oo Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlahu: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed baana musnad ku soo wariyey. Asalka xadiisku wuxuu ku sugan yahay Muslim, laakiin riwaayadu sidaas sariix uma aha markuu yani ku sugan tahay Muslim, waa daahir bay ku tahay. Saas aawadeed dad badani waxay moodeen inuu hadalkii Bara yahay, laakiin riwaayada Imaam Axmed sariix bay ku tahay. Can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlahu: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa isnaaduhu saxiixun calaa sharti shaykhayn, sanadkiisu wuxuu saxiix ku yahay shardiga labada shiikh, Bukhaari iyo Muslim ayuu saxiix ku yahay. Saas marka taasna xadiiskaasna saas u jira. Marka mas'aladu calaa kulli xaal siday tahay waa in tafsiilka ay leedahay, culammaduna markaysa marka siyaalaha ay uga hadleen aynay marka u tilmaameen. Waxaa jirta haddaba mas'alo yacni marka hadda aad laysugu qabto, waa masalada ku saabsan xeerarka ama qawaaniinta. Dad badan baa waxay odhanayaan tafsiil inay leedahay waa ogollahay, laakiin waa dhacdada markaysa waxaa alqadiya almucayana ama jus'iya ama almara wa naxwuha, marmar wax dhacaya wax ku saabsan weeye, laakiin xeer joogta ah wax laga dhigay ta noocaasi tafsiilkeedu ma leh. Bacdi baa sidaa yidhi. Oo casrigan bacdu ahlicilmi inay saas yidhaahdeen waa jirtaa, saasoo kale ay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna itlaaqyo nooca ku saabsan ay itlaaqeen culamo kala duwana casrigana, laakiin yadana casrigan wax ka horreeyey oo sidaas markaa mas'aladan khilaaf ka muujiyey ma ogin. Qarnigii 14aad cid ka horraysay oo masalada ku saabsan qawaaniinta aan xalaal la xaaraantinimaynayo iyo xaaraan la xalaalaynayo aan koobsanaynin, cid khilaaf ka muujisay ma ogin casrigan wixii ka horreeyey. Haddii qaynuunka ama xeerku xalaal xaaraantinimaynayo ama xaaraan xalaalaynayo, in wax laysku khalda maaha, laba iskuma khilaafsana inuu gaalnimo yahay. Xeerku hadduu koobsanayo xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo, sida hadduu koobsanayo masalan zinadu hadday raalli ahaansho ku dhacdo dembi ma aha, ama jariime ma aha, ama waa bannaan tahay, ama laa ba'sa biha, dhibi kuma sugnaa. Ee waxaa la diidaya waa kufsiga. Hadduu sidaa koobsanayo waa gaalnimo. Laa yakhtalif fiihi ithnaan walaa yantatixu fiihi canzaan, laba isku khilaafi maayaan, laba riyoodna isku hirdin maayaan. Haddamarta hadduu qaanuunka koobsanayo xorriyat lictiqaad, qofku markaa wax alla wuxuu doonuu qofka muwaadinka ictiqaadin karaa, lagumana qabsan karo. Hadduu diin islaam ictiqaadiyo iyo hadduu diin kale ictiqaadiyo toonna Xor buu u yahay caqiidadiisa, waana u bannaan tahay, waa xaq uu leeyahay hadduu koobsanayo. Waa kufri akbar qaynuunkaasi, laba iskuma khilaafsanaa. Haddaanu xeerku koobsanayn xaaraan la xalaalaynayo iyo xalaal la xaaraantinimaynayo aanu koobsanayn, xeernimada xeer caama uu yahay sharcigana khilaafsan yahay, gaalnimo ma ku noqonaya mise ku noqon maayo? Taasaa marka waxa weeye khilaaf casrigan soo baxay. Culammadii hore khilaafkaa lagama hayo, salaf iyo khalaftoonna. Culammada casrigan qaarkood inay itlaaqeen waa jirtaa, khilaafna soo baxay. Culamada qaarkood qaacidadii bay ku socdeen, tafsiilkii marna xaraf khilaafsan lagama hayo. Qaynuun baa yani markaa inuu istilaax caama noqday, kufri akbara ku noqday, xaraf laga soo heli maayo Ibnu Baaz iyo Albani. Mar walba waxay taagnaayeen fiihi tafsiil. Laakiin Maxamed ibnu Ibraahim laba qowloo kala duwan buu ka leeyahy, oo midna taxkiimu alqawaaniin ku qoran tahay, midna ay ku qoran tahay fataawihiisi iyo rasaa'ishiisi, weliba laba mawdica kaga taallaa. Culamo kalena saasay leedahay. Ibnu Cuthaymiin marar buu itlaaqay, badiba marar kala duwan. Fawsaan saasay leedahay. Laakiin Ibnu Baaz iyo Albani xaraf khilaafa oo sidaa khilaafsan tafsiil baa ku sugan mooye lagama hayo. Mar walba waxay lahaayeen xeerkaa shareecada khilaafsan ee aan xalaal xaaraantinimayn xaaraanna xalaalaynayn, tafsiilkii baa ku sugan. Waxaa loo eegayaa istixlaalka. Haddii istixlaalkaasi jiro ictiqaadiga ahi, waxay noqonaysaa kufri akbar. Haddaanu jirin kufri akbara noqon mayso. Albani wuxuu yidhi waxa weeye dadka yidhaahdaa yani waxa weeye xeerka caynkaasi ee shareecada khilaafsani waa gaalnimo cala alidlaaq. Waxaan weydiiyaa buu yidhi, waa kuwan markaa yani odhanaya suwar yar baa laga soo reebaya marar ah markay dhacdo mar iyo ilaa mashaayikhda qaar ay ku mubaalaqoodeen oo yidhaahdeen wamaa qiila fiihi kufrun duuna kufrin. Ya wixii laga yidhi kufrun duuna kufrin waxaa loo jeeda almaratu wa naxwuha, marka iyo wax la midkaa loo jeeda. Culamada qaar baa cabiray saa yidhi. Wuxu yidhi Sheekh Albani, waxaan idhahdaa fatwadiisii macruufka ahayd ee xukun ku saabsanayd ee Sheekh Ibnu Baasna uu yani markaa taskiyeeyey oo ammaanay, uu yihi sabiilulmu'miniin ku waafaqay. Ya Ibnu Cuthaymiin laftiisuna uu ammaanay fi ljumla uu ammaanay, Ibnu Baasna tamaaman uu ammaanay. Waxau yidhi waxaan ku idhahdaa markaysaga kuwa igu yidhahda saas xaakim shareecadii ku xukumaya ayaa mar waxa weeye shareecadii khilaafay oo intuu simbiriixduu shareecadii khilaafay oo si khilaafsan buu xukumay. Kii xaqa lahaa buu xaqii waa siiyey, kii xaqa aan lahayn buu siiyey. Yakfur? Waxay dhahaan maya. Mar labaad baa sidii ku dhacday, ma gaaloobaya? Maya. Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, goormuu gaaloobaya? Tire ma sheegi kartaan buu yidhi. Waayo cadad kastoo la sheego waxaan odhanayaa buu yidhi marka maxaa lagu kala saaraya markan iyo marka ku xigtaa? Maxay tani gaalnimo ku noqotay kana ku noqon weyde? Mar hadday caynkaa taho markaysaa wax taxdiida aydaan samayn karin, yani la odhan karin marka 10aad ama 100aad ama 20aad ama yacni saddexaad ama afraad ayuu gaal yahay, marka ku xigta ma aha. Ya dee daabidka sharciga markaysaa lagu yaqaano u dhiga. Waxaa tahay mar walba waxaa leegayaa un dee istixlaalkii ma jiraa mise ma jiro. Haddaanu jirin kufri akbara ma aha, hadduu jirana waa yahay. Waa cadday sooma. Waxaan ku khatimayaa qaacidada uu sheegay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya qaaciduu sheegay. Qaacidada wuxuu ku sheegay kitaabkiisa yahay Assaarim almasluul cala shaatim arasuul. Qaacidadaasi waxay tahay maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruhu. Wixii iimaanka buriya intiisa yar iyo intiisa badan waa isku mid, xagga iimaan burintay iskaga mid ka yihiin. Oo shareecada laga heli maayo shareecada munazalka ah shay la odhanaayo markiisu iimaanka ma burinaayo laguma gaaloobayo, laakiin labadiisaa lagu gaaloobaya, ama labadiisa laguma gaaloobayo saddexdiisaa lagu gaaloobaya, ama tobankiisa lagu gaaloobi maayo inta ka badan baa lagu gaaloobaya, ama boqolkiisa lagu gaaloobi maayo inta ka badan baa lagu gaaloobaya. Maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruhu. Hadda xagga dembiga ma aha, waa kala dembi badan yihiin. Qofka hal mar sinaysta iyo qofka 10 goor sinaystaa kala dembi badan, qofka hal mar sinaysta iyo qofka laba goor sinaystaa kala dembi badan. Laakiin xagga iimaan burinta miyay kala duwan yihiin? Mid baa la odhanaya iimaankiisa intaqad, waa buray oo waa gaaloobay, midna ma gaaloobin. Ka markaysaga ku noqnoqday markaysaga dembiga kabiirada ah, caadaysigiiyo ku noqnoqodku miyuu noqonayaa markaysaga mid yacni gaalnimo keensanaya? Ya waa loo baqaa qofkan caadaystay in khaatimadiisu xumaato, laakiin ku noqnoqodka dembiga lagu noqnoqdaa lagu gaaloobaya dee ahlu sunna ma qabo. Wainama yukafiru bihi najadaat. Firqa khawaarijta ka midoo najadaat la odhan jiray baa jirtay. Waxay qabeen dembiga haddii lagu israaro kabaa'irta oo lagu daa'imo La caadaysto waa lagu gaaloobaya, lakiin haddii hal mar lala yimaado lagu gaaloobi maayo. Kutub alfiraqa raajica, firqatu najadaat, Najdatu ibnu Caamir Alxaruuri, casrigii saxaabadu soo baxay, Ibnu Cabbaasna su'aalaha shanta waa ninkii weydiinaya, khamsatu as'ila waa ninkii su'aalaay, ninkaasaa loo nisbeeyaa firqatu najadaat, waa min firaqi alqudaama, firaqii khawaarijtae horreeyuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay markaysaga dembiga kabaa'irta haddii hal mar la sameeyo gaalnimo ma ah, laakiin haddii lagu noqnoqdo oo marka la caadaysto ama israar lagula yimaado waa lagu gaaloobaya. Yani marka waxa weeye shayga kabiiradii markaysaga kuma noqonaayo israarka lagu daa'imay ama la caadaystay gaalnimo ku noqon maayo, kufri akbara ku noqon maayo, kufri akbara miduu ku noqonaya ma aha. Marka sidaas aawoodee khulaasadu waxay tahay maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruh, wixii iimaanka burinaya intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Dembiga haddii waxa weeye yani in markaa 10 goor lagala yimaadaa iimaanka ay burinayso, markiisuna waa burinaysa. Miyaa la odhan karaa hadda markaysaga sabiga Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo, mar hadduu caayo ama laba caayo kuma gaaloobaayo, laakiin inta ka badan buu ku gaaloobaya? Maya. Yani waxa weeye shay la odhanaayo oo nas loo hayo iyo daliil ama ijmaac loo hayo, labada mid. Kama hadlayo markaysa marka ijtihaad fuqaha ka hadli maayo. Ijtihaad fuqaha waxaa dhacday bacdulfuqaha inay kala farqiyeen, yani waxa weeye saddexda salaadood iyo labada, ama midda iyo labada ay kala farqiyeen, ama haalibka markuu ka tago salaadda iyo marka waxa weeye marka kale ay kala saareen, ama markuu daa'imo aanu cala itlaaq marnaba tukan, ya iyo markuu xillina tukado xillina ka tago. Fuqahada qaar oo kale farqiyaa jira. Bacdulfuqaha waxay leeyihiin taariku salaadku haddii uu aanu jaaxidun ahayna salaaddii qirsanan yahay, ya dee ma gaaloobayo, gaal maaha. Waana sida fuqahada markaysa markaa badankooda ka caanka ah. Fuqahada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, hadduu marka salaaddii daa'imo inuu ka tago cala alitlaaq aanu u tukan ayuu gaal yahay, lakiin hadduu marna tukado marna ka tago gaal maaha. Ya waa sida marka waxa weeye Ibnu Taymiya hadalladiisa qaarkood uu maray, Ibnu Cuthaymiinna fataawihiisa qaarkood uu arjaxay, ilaa uu Ibnu Cuthaymiin odhanayo hadduu Ramadaanta tukado inta kale aanu tukan gaal maaha, isagoo risaalo kale taariku salaadku inuu gaal yahay oo ku nuxnuxsanayo adilo badan u daliishaday. Haddana taxqiiqa qowlkiisu wuxuu yahay markuu daa'imo qofkaasi salaadka tagga oo aanu markaysaga sideedaba u tukan cala alitlaaq markaasuu gaal yahay, laakiin hadduu marna tukado marna ka tago, sida hadduu jumcaha tukadu odhanaya oo inta kale marka waxa weeye uu ka tago gaal maaha, ama uu markaysaga Ramadaanta tukado inta kale aanu tukan gaal maaha. Ya oo dee waman lam yuxaafid calayhina falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaaa cadabahu in shaaa cafaa canhu ayuu Ibnu Taymiya ku xambaaray, isaguna taasuu raacay. Tafsiilka caynkaasa risaaladiisa taariku salaadka kuma sheegin, laakiin fataawihiisa Duruusulxaram iyo Sharxulmumticana waan jeclahay, Duruusulxaramkana waan ku hubaa, kutubihiisa kale ayuu ku sheegay, laakiin risaaladii uu mawduuca ka qoray sidaan xasuusnahay kuma qorin tafsiilkaas, isagoo masalada u dooday. Fuqahada kalena qaar saasuu u tafsiiliyey waa jiraan, qaar labada salaadood iyo saddexa kale farqiyaa jiraan. Taasi waxaan u jeedaa ijtihaad fuqaha weeyi tafriiqa noocaas. Oo marka shareeca laga hadlayo, Ibnu Taymiya wuxuu shareecada waxaa loo qaybiyaa yani shariicatu tanziil iyo shariicatu ta'wiil iyo shariicatu tabdiil baa loo qaybiya buuri. Ya shariicatu tanziil waa waxyiga Allah soo dejiyey sida mansuuska ah weeyi ee Qur'aanka iyo xadiisku sheegayaan, shariicatu tanziil baa la yidhahdaa. Shariicatu ta'wiilna waa ijtihaadka fuqahada, ta'wiilan baa markaysaa shareeca loogu itlaaqa, shariicatu ta'wiil baa la yidhahdaa. Shariicatu tabdiilna waa waxay dadku iyagu sharci ka dhigteen ee aan sharcan ahayn, shariicatu tabdiil baa la yidhahdaa. Wax saxa maaha, waa baatil shariicatu tabdiilku. Marka shareecada kuma sugna, waxaa loo jeedaa shariicatu tanziil kuma sugnaa. Ya ta laga hadlayaa taas weeye, maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruhu, yani saas weeye. Haddii waxa weeye marka masalada ku saabsan xukmi bigayri maa anzala Allah intiisa badani hadday iimaanka burinayso, waxaa ka laazimaysa intiisa yarana inay buriso, oo halka mar iyo labadiiyo saddexduna ayna ka hadhin, yani ayna ka hadhin, maadaama markaysa waxaan yani misaal shareecada yani mansuus ah ama ijmaac ah oo ku sugani aanu jirin inta yar iyo inta badan in badnaanshaha iyo yaraanshaha lagu kala farqinayo xagga iimaan burinta, xagga gaalnimada. Oo markaysaga shaygu hadduu yahay markaysaga shay lagu gaaloobo, cadad iyo nisaab baa loo sheegayaa, intaasoo goor markuu dhacaa buu marka gaalnimo yahay, haddii kale uu ka yar yahayna ma aha. Dee daliil male, daliil male. Calaa kulli xaal waa mawduuc tawiilatu dayl ah, yani u baahan markaysa marka waxaan yani sharax badan.
Yacni hadalkii waan badiyey, laakiin wax ka mida ayuun baan markaa tilmaamay. Khulaasadu waxay tahay masalada tafsiil bay leedahay cinda ahli sunnati waljamaca. Tafsiilkana markaa sidaas ayaa idin ifinaysaa in qaacidada iyo daabidka loo noqdo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Kulley majlis ka dheeraaday, su-aasha u dambaysa in kusoo khatiman insha Allah. Saa'ilkani waxa uu leeyahay sunnaha subaxu hadduu subax salaada subax haddii uu ka dhaafo uu kaa tago oo aad qallayso, ma ka helaysaa ajarkii markii ay gudashada ee wakhtigeega la tukanayay?
Jawaabtu waxay tahay sunnaha subaxa hadduu qofkii markaa uu dhaafo oo yacni markaa hurda ay la tagto oo kale masalan, dabeedna salaaddii marka waxa weeye jamaacadii markaysa marka ay taagan tahay oo salaaddii dabeedna markaa jamaacada la galo, amaba markaysa waxaan yacni in qorraxdu ka soo baxdo uu ka boqo oo dabeedna sidaas markaysa waxa ku tukaday, faralkii u hormariyey, kadib wuxuu noqonayaa inuu salaadda sunnaha qalleeyo. Wuxuu qallayn karaa bacda salaati subxi buu qallayn karaa haddii wakhtigii qorrax soo baxa aanu ku beegnayn. Markuu salaaddii subax ka baxo ayuu la imanayaa sunnihii inuu qalleeyo. Wakhtiga qorraxdu soo baxayso sunne ma tukan karo xaaladda noocaasa ah. Ama wuxuu qallaynayaa marka ay noqoto qorraxdu soo baxdo oo ay arlada sare uga kacdo qadra rumxin iyo wixii ka dambeeya barqada, wakhtigaasuu qallaynaya. Hadduu wakhtigaa marka waxa qalleeyo, cudurdaarka noocaasna markii hore ay ku dhaaftay, insha allahu fadligii waa helayaa, ajarkii sunnahaas wuu helayaa. Wallahu aclam.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.